Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkan aynu maanta ku murugeynayno adduun wax walba ka filo, dad iyo duurba wax walba ka filo. Rajadii Soomaaliya maanta ugu dambeysay, khalaas khalaas. Rajadii adduunka maanta ee Soomaali ka lahayd iyo sumcadeedii tareey qof aana laga filaynin baa hog ku riday, god ayna weligeed kasoo bixi doonin. Kusoo dhawaada nimayo, insha Allah videogana share gareeya, walaalahan ONLFna hala gaarsiiyo, Soomaali dhan meel walbo ay joogaan hala wada gaarsiiyo videogan. Ha noqdo mid ka duwan kuwii hore, kuwii hore, wallahi billah, kuwii hore video ka duwan ha noqdo. Qof walbaa taqaaniin la taagareeya, share gareeya kulligiin. Adduunka waxaa ugu xun, uguna xanuun badan, uguna naxtin badan qof aadan waxba ka filin oo nabar ku gaarsiiya. Qofka markaa iska ilaalinaysid haa, laakiin wallahi mar dambe layma dago. Adduun intaan ku noolay mar dambe layma dago, wallahi mar dambe. Ilaahay baan ka magan galay. Taageeraan u ahayn ummadeenu barnay, dhalinyarada ku xirnay, dowladooda inay hagaajistaana barnay. Maanta maxay maraysaa? Walaal Soomaaliyeed nagu diin ah, nagu dhaqan ah, dalkiisii jooga intii la qaado cadowga Amxaarada iyo Wayaanada iyo Tigreega iyo balaayada baas in gacanta loo geliyo. Ciil badana tolbeelayo, tolbeelay, ciil badana. Horta dowladdan kama filayn. Maamul goboleedyada haa waa ka filay, been ma ficna moogta, maamul goboleed walba waa ka filay. Laakiin dowladda Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo inay maanta muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisii u dagaalamayo, oo maatadiisii la baabi'inayo, oo haweenkiisii la kufsanayo, oo jiritaankiisii la qarinayo, oo laga soo horjeedo jiritaankiisa, intuu kasoo baxsaday cadow gacan islaama, intuu kasoo baxsaday waddankiisii hooy isagoo dhex jooga, intay dhihi lahaayeen war dhiib ah haa oo dhulkiisaad haysataa, maatadiisaad baabi'isaa, sideen kugu soo dhiibaa, intuu dhihi lahaa oo xabadka u garaacan lahaa oo uu walaalihii garab istaagi lahaa. Maanta nin aanan ka filaynin Kheyre iyo Farmaajo meesha isdhigeen, wallahi billah, waa meel taariikhda Soomaaliya baal qurun ah ka gashay weeyaan. Nin walboo taageeri jirayna wuxuu ku taageeri jiray afkiisa waxa kasoo baxa. Intuuna kursiga ku fadhiisaninna afkiisa wax malab baa kasoo bixi jiray, wax fiican baa kasoo bixi jiray, wax dhagaha u fiicana kasoo bixi jiray. Cadowga ummadda Soomaaliyeed buu cadow u arki jiray. Arono kursigaas marka lagu fariisto bani aadamka wuu bedelaa. Kursiga Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya qofkii galaa wuu isbedelaa, wuu isbedelaa. Wax walba waa filayay, laakiin tan ma filaynin. I wasn't expecting this. Mid igu cusub bay ahayd, mucjisay ahayd. Cadow nin kasoo baxsada waddankiisa jooga, Soomaaliya jooga, sideebay ugu dhiiradeen intay diyaarad ka saaraan waddankii hooyo la geeyo meel aanu u qalmin? Wakaa maanta cadcad loo jarjaraya, cadcad xiniyaha maqas lagaga qabanaya, sankay taagayaan Amxaaro maanta. Laakiin maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ii caddaatay rajo Soomaaliya weligeed dambe Soomaaliya hadday hagaagto ama israacdo dhegdhegah la ii geliyo wejiga Ilaahay. Soomaaliya maanta u dhammaatay. Dhalinyarada Soomaaliya joogtan waxaan dhihi lahaa war ka soo baxa meesha. Khayre iyo Farmaajo iyo maaragtay inta asaga ku dhadhow bal dad ha u taliyaanoo dad wax tashan kara ha noqdaan, waddanka usoo faaruqiya, because qorina ma qaadan kartaan oo ma dagaalami kartaan. Mar hore hubkan igala dhigay. Waxaan siyaasad lasoo degay bay ahayd, annakaa garan weynay. Anigaa idinkugu horeeya maanta, anigaa idinkugu horeeya oo qiranaya dumb cunt inaan ahay. Qofka adduunka ugu caqliga yar waa aniga. Anigaa maanta qiranaya. Indhala-aan baan ku taageeray, dowlad jaceyl baan ku taageeray, waddan jaceylaa ku taageeray, Soomaaliya oo hagaagto qofkii rab ha u taliya ku taageeray. Qabiil maanu ku taageerin, qurun maanu ku taageerin, afkiisa wixii kasoo baxay baan ku xugmin jiray. Ilaa intan maanta waxa isoo gaarsiiyey arrinkan aan uga hadlina waan aamini weyn. Wallaahi ma aaminsanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan aaminsanayn. Waxaan mar walbaa seexda waxaa dhahay Ilaahiyo Rabbi Raxmaano, kaas run ha ka dhigin. Warkaa la sheegayo oo laisla dhex marayo magaalada run ha ka dhigin, Ilaahu been ka dhig. Heerkaa baa gaaray, wallahi heerkaasaa gaaray, wallahi billahi tallahi heerkaasaa gaaray. Laakiin maanta markaa xaqiiqsaday in la dhiibay ninka Soomaaliga ah, muwadinka Soomaaliyeed Qalbi Dhagax markii la dhiibay, Cabdikariim Sheekh markii la dhiibay oo warkaa soo caddaado run noqday, rajada Soomaaliya kalahaa way burburtay. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax u sheegi jirena way sii burburtay. Messagean halkan ugu dirayaa walaalaheen ONLF ee xaqa u dagaalamaya, ee wadankooda u dagaalamaya, ee ma aragtay muwaadinnimada Soomaaliya iyaga ku dambaysa. Walaal, dowlad annaka aanana matalin ha noogu xanaaqina. Ilahay baan idinku dhaariyay, dowlad aanan Shacabka Soomaaliyeed matalin, qof Soomaaliya oo damiir laho shahaadanayo diinta Islaamka lagu dhalo xalaal ah, walloona qof Soomaaliya iska daaya, qof Muslim inuuna ajnabi u dhiibi lahayn oo aaminsanay. Wallahi, wallahi inuuna dhiibi lahayn iyo bilaahi iyo tallah, damiir qof lama dhiibi lahayn. Laakiin kursiga qofkii ku fariista wuu waashaa, wuu waashaa, waali wuu waalan yahay. Qof waalan baa madaxweyne idiin ah maanta Soomaaliya. Maanta aniga arrinkaas soo xaqiijiya, weydiiya. Wax walba waa ku taageeri lahaa, laakiin middan mid lagu taageeri karo dowladda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ma ahan, absolutely ma ahan. Wax lagu taageeri karo ummadda Soomaaliya lagaga aamusi karo ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay maqlaay. Maanta waxaa maanta dhan ku duceysanaya Ilaahay inuu arrinkaa been ka dhigo oo arrinkaa inuu Ilaahay run ka dhigin. Saasaa ku duceysanaya maanta oo dhan. Laakiin run weeye, waa la dhiibay ninkaa, idibdaraa loo dhiibay, ahbalnimaa loo dhiibay, halkaabaa loo dhiibay. Etoobiya waxaan aaminsanaya madaxda Soomaaliya joogta cajalada inay ka hayaan, video in laga wada hayo kulligood. Saasaan aaminsanaya maanta, oo kii is afka kala qaadaaba la dhahay haye, adigoo waxan lagugu sameynaya lasoo dhigaya Facebook. Saa baan aaminsanay maanta, saa baan aaminsanay. ONLFay, waad aragtaan Soomaaliya maanta meeshay taagantay. Walaal macaan, walaalahay ONLF dadka jooga Ogaadeeniya, dowlad aanana matalinoo kaligeed ismatashaayay oo cadowga iyo Amxaare iyo Tigree iyo balaayobaas u adeegaysa hanagu nicna. Tabar ma hayno, waynu tabar dhignay, waxba idinma qaban karno. Idinkii soo baxsaday waddankiina imaaday yaa niila iibsanaya, niila gadanaya. Maamul goboleed ma ahna wax ku gadanaya, dowlad baa ku gadanaysa, central government baa ku gadanaysa maanta. Laakiin central government magac bay ka tahay, waana la qiyaamay, qiyaamaa meesha noogula yimi. Daacadnimo kama ahayn waxay sheegi jireen. Kulli wax walba afkooda kasoo baxo xaaraan qadcan bay hadda agteeda ka yihiin. Wax lagu taageeri karana ma aha, waa in laga soo wada horjeestaa kulli. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, dadka magaciina ku ciyaaraya ee magaciina ku dheelaya ee ummadda Islaamka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed u dagaalamaya, hooyooyinkiin iyo aabayaashiin dhiidhiibaya ee gadanaya, iibsanaya ee diyaaradaha privateka ah ku guraya, ha taageerina, iskaga fogaada, iskaga fogaada, ha la hadlina. Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqliga saliimka ah miyay gashaa? Abuumansuur Roobowna wada hadal baa lala galayaa. Nin waddankiisii u dagaalamayo, u dhimanayo, 33 sano u dagaalamayana maanta waa la dhiibayaa. Abuumansuur baa sharaf la siiyey. Qaatilkii dilaaga ahay ummadda Soomaaliyeed baabi'in jiray yee maanta dowladda Soomaaliya la hadlaysaa, wada hadal la furaysaa, lala wada hadlayaa, lagala tashanayaa amniga Muqdisho iyo amniga Soomaaliya. Sharaf halkee taalla? Dowladnimo halkee joogtaa marka? Halkee bay joogtaa? Kii waddanka u dagaalamayay, halyeyga mujaahidka ahaayee 33 sano diidanaa in la gumaysto, gabdhihiisii iyo hooyooyinkii iyo walaaladood iyo kuwii caaqilka ahaa la wada laayay, la wada baabi'iyeyna waa la dhiibaya, dib baa loo celinaya. Weliba qof Soomaaliya baa dhiibaya. Haddii Kenya dhiibi lahayd maxaa iga bici lahaa? Haddii Uganda dhiibi lahayd maxaa iga bici lahaa? Soomaaliya baa dhiibay, Farmaajaa dhiibay, Kheyraa dhiibay. Full stop, full stop. Maanta laakiin taariikhda maanta meel ku qorta, 31 bay maraysaa bisha. Rajo damboo Soomaaliya laga ha lagu kala tago meeshan, ha lagu kala tago. Dhalinyarada kaca, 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 way kici waayeen, way diideen, dadka way dhegaysan waayeen, magacoodii way waxaasaa loo baxdilayo maanta. Maanta horta geerida Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, Ilaahay gacantiisa ku jirtaa geerida. Ninka ninkaa dhiibay maanta ninkaa wuu toogtay, wuuna dilay, wuuna dilay. Mag baana waxba ka tari karin, hadal baana waxba ka tari karin. Khayruu ahaa ninkii la weydiinayay arrinkan isaga oo lalahaa Qalbi Dhagax dowladdiina miyay dhiibtay? Waqtigeedaynu la sugaynaa, waqtigeedaynu la sugaynaa. Waqti miyaa kuu haray? Ninkii walaalka ahaa baa la jir dilayaa maanta oo alambaqasalkeeda ku jira oo koronto lagu qabanayaa oo miciyaha laga siibayaa oo kuwii isaga ka dambeynay laleeyahay kuwaana qaata, kuwaad walaal walaal dhahaysaan, aad u ordaysaan xamartaad u ordaysaan, wakaa idinsoo dhiibaya, wakaa idinsoo dhiibaya. Soomaali Allah u maqan ma ahna, wax u maqan ma jiro. Yaana runta laisku sheego. Ilaahay adigoo awoodda ku siiyo ku dhahay isku duubno oo hal meel u jeeso, adigiibaa fahmi waaye, adigiibaa iskala gadanaya, adigiibaa iskala gadanaya, adigiibaa dadka xaqa ku diriraya iyo kii baadilka ku diriraya kala jeclaanaya. Abuumansuur Robow Villa Soomaaliya in bariis iyo baasta loogu keeno, gabdho yaryaroo 18 jirana lagu casuumo, sharcigee qora, sharcigee qora sharcigaa? 18 years old in lagu casuumo, la dhaho 20 sana duurka ku jirtay gabdhahan isku naaxi, halkee laga keenaa? Kii waddanka u dagaalamayay 30 sano oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka sokow gacantiisa ay ku jirtayna waa la celiyey, waa la dhiibay. Soomaaliya waa la dhiibay maanta.
Waa la dhiibay. Subxaan Allah, kama filayn. Waxaa maanta carada iyo xanaaqan iga keenayay maamul goboleed waa ka sugay inuu arrinkaa ku kaco, nin calooshiisa shaqaysta waa ka sugay inuu arrinkaa ku kaco, laakiin nin waaguu soo gelayay ilaa iyo haddana tusinaya weji been ah. Laba wajiilinimada waa lagu naar tagaa, naar baa ka dambeyn. Halkaaba u wada go'deen, halkaaba annakana indha la-aan baa ku taageernay. Ilaahay markhaati buu ku yahay. Afkaada wixii kasoo baxo, ilaan annaka qalbiga bani aadamka waxa ku jira ma daalacano. Afka qofku wuxuu ka dhax unbaa dhegaysanaa. Ficil a kaa aragnayna wuu jiray ficilkii, laakiin markii madaxweyne mansiladii ugu sarreysay lagu magacaabay wuu isbedelay. Kan baana soo caddeeyay, caddayntiisa waa tan. Tan baa caddayn u ah, tan baa caddayn u ah. Dhaaxaa wayna ku taageernay, waa ku difaacay, waa ku taageeray, waa ku difaacay, laakiin ceebtaada, yacni Ilaahay markuu ceebahaada asturo mar buu Ilaahay banaanka kusoo facshiraa. Facshir baa dhex taagan tihiin maanta, facshir baa dhex taagan tihiin oo islaamnimada ka baxsan. Diin muslimna ma aha. Salaada waxba ha dukanina, waxba ha soomina, because ficilka aad samaynaysid iyo salaada aad dukanaysid laba bay kala tahay, way kala fog yihiin, way kala fog yihiin. Qof ashahaadanaya oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dhahaya, sideebaa cadow gaal ah oo aanan nixin oo manaxaan ah ugu dhiibtay? Sideebaa ugu dhiibtay? Ma geesinimadaad ku dhiibtay waad leedahaye, maad ummadda intaad soo hor istaagtid u sheegtid? Ma u sheegtaan ummadda? Yaasiin waa la hubaa, Inside Storiesna way soo tabiyeen, idaacadaha Etoobiya oo dhanna way ku wada jirtaa. Zakariya Xaaji Ismaaciilna wuu sheegay, dad dowladda ku jiro nala soo hadlayna way jiraan. Wasiirka amniga Soomaaliya intuu Muqdisho ka qaaday Baydhabo geeyay, Baydhaba laga sii qaaday, meesha loogu talagalay baa la geeyay maanta. Haddii arrinkan isaga uuna waxba ka jirin, dowladda Soomaaliya maxay intay banaanka usoo baxdo u dhihilaadahay waxba kama jiraan arrinkan isaga ah? Walaalahan ONLF baa la hadalnaa maalin walba oo nala soo hadlo oo ka warhaynaa oo dhegaysanaa. Bayaankay kasoo saarayna cid walba wuu dhegaysan karaa. Dunida maanta way tagtay, huuhaa huuhaaha iyo rumours rumours iyo waxa way kasoo gudubtay, way kasoo gudubtay rumours. Maanta runtay taagantay. Walaal Soomaaliyeed in la dhiibo, Abuumansuur Robowna wadahadal lala galo. Soomaaliya waad aragtaan xaalku meeshuu marayo. Nin walboo taagtaa, nin walboo tabartaa bay maraysaa. Xaniyaha in laiska taabanayana waad aragtaan. Soomaalinimana ninka looma soo daynayo. Waxaan dhihi lahaa dadkiisa ha kaceen. Qabiilka maantoo kale haddaanu lagu badbaadin, weligiis qabiil damba laguma badbaadayo. Qabyaaladii aynu isku dilnay maanta hala adeegsado. Maanta xaniyihiina miiska saaran, Ogaadeenow, idinkaa maanta niigala fadhiyaa ninka inaad banaanka keentaan. Gunnimo asaybaa idiin saaran. Haddii ninkaa maanta idinkoo Ogaadeen oo Soomaali ugu badan maanta hortiina intii lagu qaatay, Soomaalida kalena waxba ay ka dhihi la'dahay, cid ka hadlaysaa aanu jirinna, maanta Ogaadeenow ganbaa kugu saaran haddaadan ninkaa maanta soo badbaadinin oo aadan wadankiisa dib ugu soo celin, oo aadan wadankiisa dib ugu soo celin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilka maanta hadduu ninkaa wax ku faa'iidi waayo, weligiis buuna waxba ku faa'idi doonin, weligii buu maanta wax ku faa'idi doonin. Waa meeshii ugu darnayd bay maraysaa gunnimo, meeshii ugu darnayd bay maraysaa. Awal bay ahayd wixii laga dhoofin jiray gobolada Soomaaliya Ogaadeen. Ninkii shalay lagaa dhoofiyey Ogaadeen ee ONLFta ahaa, saa idinku u fahamtaan Ogaadeen ONLF inay Ogaadeen bista had u fahantaane, Soomaali o dhan baa ka buuxda. Annakoo Ogaadeen ahayn baa ku jirnoo ka buuxno ka midoo maanta caddaynaya oo qof walba Soomaaliya la wadaagaya. Qof walba Soomaaliya maanta xiniiqabad bay taagantay. Ninkaas Soomaali ka suko waa nin Ogaadeena, waa nin Ogaadeena. Ninkaa maanta Soomaaliya intii laga qaaday Soomaaliya loo dhiibay, ninkii Raxan weynna meesha uu dhex fadhiyo maanta ummadda baabi'iyey, Abuumansuur meesha uu dhex fadhiyo maanta, ushiis laga arka, ishiis laga arka, ushiis lagu tumaa bay maraysaa sheekada. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, waxba yaana daaroodnimo niigula dagin. Way soo dhamaatay sheekada, sheekadaa way soo afjarantay saax. Wadaninimo way soo afjarantay saax. Qof damboo wadaniyo Soomaaliya intuu meel soo istaago wadani baan ah idin dhaha ha aaminina. Rajadii Soomaaliya aan ka lahaa maanta ninkan bay raacday. Isaga iyo meeshuu kala dhacaya ha kala dhaco. Soomaalinimo isagay u taallaa. Meeshuu la aadaya ha la aado, meeshuu la aadayo ha la aado. Soomaalinimo ummadiibuu Soomaalinimo ka saaraya. Diinta haddaanu ka saarin baa nasiib la joogaa. Diinta muslimka haddaana looga bixin buu nasiib taagan yahay. Sidee bay ku keeneen nin Soomaaliya waddankiisa jooga intii la qaado Amxaaro ureysa injirle isnaqaana in loo dhiibo? Sidee bay ku keentay? 33 sano yay raadinayeen, 33 sano yay raadinayeen, yay raadinayeen ninkan inay qabtaan. Macdallahi si sahal baa lagaga soo saaray Muqdisho, markaasaa Etoobiya la geeyay. Waaguu Etoobiya dhex joogu ka dhex dagaalamayay, uu Chiniiska ka celinayay batroolkana, Maxay ugu dhamaan waayeen? Maxay ugu tegi wayna soo qaban waayeen? Mayna soo qaban karin, mayna u dhowaan karin. Maanta dowladdan waxaa niigula keenay mid walbo idinka mida intuu u malayo inuu meesha wadani joogo ha iskala dhigtay Etoobiya afka ha ku taagtaaga, saa baa loo wada dhiibayaa. Intiina xiniyaha lahayd ee hadli jirtay Etoobiya ka hadli jirtayna maanta wakaa ku quus qaata, ku quus qaata ninkaa isaga ah, walaalkan ku quus qaata, ku quus qaata. Ninkii dhihi jiray Etoobiya muxuu ugu kacsan yihiin Soomaaliya, Etoobiya loogama taliya. Addis Ababa way caasimadiina, caasimada Soomaaliya Addis Ababa wey. Kulligiin tahriiba, baabuur wada raaco, Addis Ababa wada gala. Meeshan maxaad ka qabanaysaan dee? Meeshan rag baa loo gogol xaarayaa oo intii lagu sirsirtay lagu dagay. Ninkii taageera, ninkii mar dambe dowladdan taageeraana, ninkii mar dambe dowladdan meesha fadhidaay taageeraana, isaga Ilaahay way kala fogaadeen, isaga Ilaahay way kala fogaadeen. Nacalad baana ku socota, nacaladii Ilaahay baana ku socota. Sida aniga la ii qiyaamay yaana lagu qiyaamin, Soomaalida sida loo qiyaamay yaana lagu qiyaamin. Ka fogow, ka carara, waxba ha caawinina, waxba ha u dhawaanina, waxba ha ku darsanina. Qofkaad aragtaan ha u sheegina, qofka wax balaayo baas iyo samaysan raba ha sameeyo, ka aamusa. Ilaan waddanka marba hadduu faraha kasii baxayo oo walaalkan Soomaaliyeed maanta meeshii ugu nabdoonayd iyo madaxweynihii lagu haminayay iyo rajadii mustaqbalka Soomaaliya uu dhiibayo, ummaddii uu gadgadanayo, war ogaadeenoo meesha ka kaca. Marka khalaas, sheeka Soomaalinimo way soo dhamaatay. Soomaali idinka idin sugaysay, idinkiibaa niili mid mid nilii dhiibaya. Adduunka kamay dhicin dee in qof kale la dhiibaayo. Wax walboo la dhiibaayo waa un ciddaa, waa un ciddaa. Gambada iska qaada maanta. Maanta awooddiina iyo tiradiina soo banaanka keena. Ninkaasoo banaanka joogo, wallahi Etoobiya keligiin baa iskaga adag, keligiin baa ku filan, cid kale uma baahnidiin. Soomaaliyana xoog ku qabsada, xoog ku qabsada, sanka bir addoonsi bilaaba. Inta Soomaali kale adduunyada Soomaaliya joogta hala addoomiyo, addoonsada. Jixinjixii hore iyo faataa dhugtii hore iyo maslaxad baynu raadinaynaa iyo waxbaynu raadinaynaa iyo ummadan la wada qabsanayo, maad ka wada hadashaan? Maad ka wada hadashaan? Maa Soomaalinimo uga kacdaan? Maa damiirkiina shaqeeyo? Maa damiirkiina shaqeeyo? No, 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 that's not the way. That absolutely waa disgusting, disgusting buu ku dhex jiraa. Walaalaha dega Ogaadeenaya, marka ha dhigina hubkiina, ha niyad jabina. Waxaan meesha iskugu yimaadee af Soomaaliga nagu ma aragtay madax wareeriyey oo quluubteena kasbadayna ha noo qabanina. Waxay idinku sameeyaan nama matalaan, nama matalaan, madax nooma aha. Ganacsiba meesha u wada joogaan kulligood, ha iska ganacsadeen. 4 sano kulleyba u hartay, 4ta sano inuu dhamaysanayo Ilaahay waa oge. Tii Rabbina meel bay u taallaa dee. Walaalkii Soomaaliya markuu dhiibay tii Ilaahay, godka markuu galo kow waa la weydinayaa horta, taabaa la weydinayaa. Midda labaad, qof damboo Soomaalinimo idinkugu soo gambaday iyo wadani baan ahay iyo saan baan ahay iyo ka fogaada, ka carara. Kaasaa ugu daran, kaasaa ugu daran. War waddankan waxaa soo maray Cabdiqaasim, weligiis waxba muu dhiibin. Taariikhda intaanu ku hayno waxba muu dhiibin. Kuwii ka horreeyay baa jiray, waxba weligood may dhiibin, way la dagaalami jireenba. Waxaa qabsaday Cabdullaahi Yusuf, Ilaahay u naxariistay, weligii waxba muusa dhiibin, wuu iska tegay isagoo waqtigiisa dhamaysanin buu idinkaga tegay. Waxaa idinkugu soo xigay Sheekh Shariif, weligiis muusa dhiibin waxba inta taariikhda ku jirta. Xasan Sheekh baa kusoo xigay, waxba muu dhiibin. Ninkan baa qabsaday. Haddoo lalahaa hadda Soomaaliya hadday un ugu dhowdahayba ummaddii in laga ganacsado oo la xaraasho oo weliba cadow uraayo oo ma aragtay aniga aan ka sarreeyo loo dhiibo, dowladdan baa ugu horreysa, dowladdan baa ugu horreysa. Warniya ummadda Soomaaliyeed mid baan u sheegayaa: shalay sow adigii taageeraya u heelinaya maaha baad dhahday. Anuu qalbiga waxa ku jira ma akhristo, ficilka iyo afkiisa waxa kasoo baxun baa akhristaa. Waagaa siduu u dhaqmayay intuu kursigan raadinayay si quman buu u dhaqmayay, nin quman buu ahaa toosan. Keligii maahan, Soomaali o dhan baa usoo bannaan baxday, rajaa laga wada sugayay, mustaqbal baa laga lahaa, wax badan baa laga lahaa. Kursigu u dagaalamayay maanta markuu ku fariistuu helayna dee wejiguu lasoo baxay waad aragtaan. Ma indhala-aan baynu kusii taageernaa marka? Maya, indhala-aan kuma taageeri karno. Aakhire anaga taasna looma soo istaajinayo. Midda hadda taagan, dhalinyarada Soomaaliya, wixii kasoo bixi karo Soomaaliya, awooddaada yaysa ku reebin, awooddaada yaysa ku reebin. Waddanka lagu kala tag, lagu kala tag, waad aragtaan. Wax dambo asaga ka dambeeya oo la aamini karo waa ninkii ugu soo sukeeyey wey la aamini kara, aaminka lagu sheegayo wey kii ugu soo sukeeyey. Asagii maanta hadduu rajadaad lahaydeen ceelkii Afweyne ku dhex riday, isku dhamaatay.
Dhul bay haysataa Etoobiya, ilaa hadda wax u sharciyeeyaa fahmi la-ana. Maalin walba maantay gumaadaysaa. Wax ka hadlaya UN miyaad aragteen? Human rights miyaad aragteen? Idaacad soo tabinaysa miyaad aragteen? Maya. Taabaynu meel u weysnayn. Qalbi Dhagax markuu joogay furinta oo Soomaaliya ku dhex jiray oo goboladan la gumaysto uu dhex joogay, Etoobiya maxay u qaban weysay? Maxay u qaban weysay? Awood maxay ugu isticmaali waayeen? May ma qaban karin dee. Wax ay qaban kareen ma laha. Xabad buu ku horgeyn jiray oo iska celin jiray. Waddankiisii markuu yimaaday uu qoriga dhigtay, uu dhahay alla leh dadkaada dhexda kaga jirtaaye naso. Intii la qabtay baa loo dhiibay, intii la qabtay baa loo dhiibay oo la siiyey oo la dhahay wakaase saad rabtaan yeela. Maantay korontada ku bilaabanaysaa, koronta lagu qabanaya, laleeyahay adigaa kaa kari weynay, Soomaaliya waa mid oo Soomaaliya waa hal oo Soomaaliya waa maamul goboleedyada kalena kan ha ku quus qaateen. Marka maamul goboleed walbuu dhaho waa go-a, waa yaabi jiray, war maamul goboleedkan waa go-a, halkuu u socdaa? Wax laysku halleyn karaba meesha ma joogaanba, wax laysku halleyn karo meesha maba joogaanba. Yaa u dagaalamaya? Hadday maanta Soomaaliya faraha la soo galaan oo Soomaali soo raacaan, dee kuwii kale u imaadeena qabanaya iyagoo dhan buu dhiibaya oo haddana fallaaga ka dhigaya. Only Soomaaliya ka dhacdaa, laakiin nin walba iyo meeshiisa, nin walba iyo meeshiisa hadda hawsha maraysaa, way soo gudubta howlaha. Laakiin mid baa ka halawday, mid baa Farmaajo iyo Kheyre ka halawda. Midda ka halawday waxaa weeye awooddii ay ku dhiibeen iyo geesinimada way hayaan. Geesinimadii ummadda ugu sheegi lahaayeen inay dhiibeen halkee ka baxday? Aawe ummadda maad intaad hor timaadaan dhahdaan war ninkan annakaa dhiibnay, annakaa meesha joognay, yaa naga daba hadli karo? Warkiina caddaysta, haga gambanina oo ha ka meemeereysanina su'aalaha. Su'aalaha toos uga jawaaba, su'aalaha niila weydiiyey toos uga jawaaba, ha ka meemeereysanina. Tan wax laga meemeereysta maana. Hooyaad gablan ka dhigaysaan, wiil baad ka dhigaysaa agoon, nin baad duleynaysaa oo dulli ka dhigaysaa. Su-aal lagu weydiiyey inaad ka gagambatid oo aad ka wareegatid oo aad diyaarad qaasoo laguu soo diray, de waddanka caddee inaadan gacanta waxba ku haynin oo meeshan inaad jeebka buuxsatid a u imaatay. Annakana naga dhaadhicisa milyaneer baan ahaa, labadeennaba, ra-iisul wasaaraha iyo anigaba milyaneera ahayn. Aawi dee milyankii meeshan? Awow jeebkaad u imaatay inaad buuxsataan. Jeebkanna ilaahunbaa buuxin kara dee, bani aadan mid buuxin kara ma aha. Xaaraantan aad ka dhargeysaan, ummadan aad wada iibsanaysaan oo aad wada dhoofinaysaan oo Amxaara gacanta u wada gelinaysaan, Soomaaliya oo midowdaan raadinayna, war mid ma ahane. Awow Maraykankaada batarka iskaga iska laabo, wadankan iskaga dhexbaxa ummadan Soomaaliyeed. ONLFna waxaan leeyahay, war intaad isku tagtaan ood iska daysaan qoqobkan oo aad madax adeygan iska daysaan, hal jiho intaad iskugu beertaan, waxaan ka meel keena, meel naga saara, istaageera, isma taageertaan oo isma raadsataan oo afar wiil baa meesha idinkaga dhimanaysa maalin walba, everything idinkaga dhimanaysa from 1984 ilaa hadda. Ma dhalanin waaga 1984 ilaa hadda yaa jabhadnahay, waxbana meel ma gaarno. Why? Because of ayagana waa loo garaabiyo. Ma cadowgan rasmiga loo jeeday Amxaarada iyo wayaanadan isku ilaalinaa, mase kan dhabarka iga tooganaya iska ilaaliyaa? Soomaaliyeed kee iska ilaaliyaa? Kan Soomaaliya iskama ilaalin karo. Isku luqadaan nahay, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku wadanaan nahay, hal mid halaan nahay. Ma ilaalin kartid dee. Kan Soomaaliya jooga iskama ilaalin kartid, wallahi inaad iska ilaalin karin iyo billahi tallahi. Waxaa nagula dagay waa beerjileeca. Ha ha hunna hunna kan hunna ha kaalay, waddankaagii baad joogtaa, soo gal. Markaad soo gashan oo lagu qaban oo lagu dhiibi. War awowe, Muqdisho iyo koonfur oo dhanba, yaana Muqdisho kale dhihina, koonfur oo dhanba waxba ha ka sugina, waxba idinma soo wadaan. Dad niyadda ka daalay weeye, dad qofkii u imaadaba uu manipulation ku samayn karo maskaxdooda weye. Way wada daaleen, iyagiibaa isnacay. Qof asaga isnacay muxuu kuu qaban karaa? Muxuu kuu qaban karaa? Ilaahay ka suko. Soomaaliya oo hagaagtaana gacanta ONLF bay ku jirtaa. Inta ONLF xaqeeda la gelayo, war haddaad waxba u qaban karin oo aadan la dagaalami karin oo aadan hub siin karin oo aadan ciidan u qori karin oo aadan mushaar siin karin oo aadan taakulayn karin, dhibaatada ka daaya oo ummadan aad intaad dhiidhiibtaan waddankiisii jooga ka daaya. Ha iska celiyaan raggan facoodae, lugaha ha u qabanina, faraha ka qaada oo iska daaya, oo iska daaya. Wallahi billahi, ninka walaalkeena waxaa ku dhacday midii ku dhacday Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen ninka xasuustaa xasuusto, ciid ayadoo la taagan yahay baa la dhiibay, ciiddii ayadoo la taagan yahay baa la dhiibay oo lagu bilaabay qararaq. Waa tii oo kale hadda taagan.
Berri waa ciid, waa la dhiibay ninkan. Ma yowmul ciid baa la dhiibay, yowmul farax baa la dhiibay. Xabsiguu ku dhex ciidayaa, isagoo cabaadayoo ciidayaa, isagoo ooynayoo ciidayaa. Ma dad la-aan baa haysa? Dad la-aan baa haysa in a way, the other wayna dad la-aan ma haysa, edeb daraa haysa. Edeb darra waxay haysaa ninkaa ninkiinii wiil ogaadeen inuu jeel ku jiro la dhiibo. Diin muslim iyo diin gaal mid ogol ma jirto, absolutely. Dad la-aanna way haysaayo, waxay ku haysaa Soomaali buu ku tashanaya ninkan. Hankiisu qabiil wuu ka weynaa, qabiil hankiisu wuu ka weynaa. Soomaali dhex joogta ayaa ku taaban kara uu aaminsanaa. Maskaxdiisa inuu furay ahayd, inuu meel fog wax ka arkay ahayd. 33 sano wax yar ma ah. 33 sano ninkan xabadda la hortaagnaa cadowga uu saa furunta ugu jiroon kasoo bixi jirin. Waa markii ugu horreysay uu kasoo baxay, uu waddankiisa yimid oo isdhahay dowlad nabad qabtaa dhalatay, bal waddankaadii dib ugu laabo, ma aragtay, reerahaadii soo arag. Maxaa dan ah? Kuwii horaa la qaatay, madaxdii hore bilaash bayna ugu dheganayn, gardarayna ugu dheganayn, idab darraa ugu dheganayn. Waxyaabahan inay ka suurtoobi lahayd, I don't believe. Qof dhiig la shahaadanayo islaam ah, waxa maanta ku dhacay, waxa maanta Soomaaliya ka dhacay inay dhici lahayn madaxweyne kale asagoo haysto, haroon ma aaminsanayn, ma aaminsanayn, wallahi inaan aaminsanayn. Laakiin Farmaajo iyo Khayre ka suurtooda Abuumansuurna in wada hadal lala galo oo lala hadlo, oo dilaagii ahaa oo Al-Shabaabka ahaa oo qaatilka ahaa, ninkan waddankiisa u dagaalamaya, reerihii dadkiisa u dagaalamaya oo reerihiisa soo booqdayna la dhiibaayo. Only dowladdan ugu imaanaysaa hadda meesha fadhisaay. Laakiin ogaada Soomaaliya iyo qabyaalad inaad daysaan waa diideene. Abuumansuur qabiilkiisa waxaa meesha u fadhiya ninkan qabiilkiisa maantaynu ka warsugaynaa isagana now haddaynu ka warsugaynaa. Ogaadeeno dad haddaad tihiin, ninkaa meesha kasoo saara. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ha ku daawanina oo intaad mudaharaadaan meelaha intaad ka mudaharaadaan ha kaga harina, ha kaga harina, ha kaga harina. Soomaalina dadkan meesha fadhiya darteed ha u nicina. Aniga ma ogoli in la dhiibo, waa kasoo horjeedaa. Qof muwaadin Soomaaliyeed noocuu doona ha kasoo jeedo, in la dhiibo waa kasoo horjeedaa. Laakiin isku mabda ma nihinoo raggan meesha fadhiya dad badan oo Soomaaliyeed bay fikir marsan yihiin oo ay garab marsan yihiin oo aynan ku mabda ahayn oo aynan ma aragtay diin inayna la wadaagaan. Shaki baa iiga jiro maanta, wallahi inaan been ahayn. Runtaad igu barateen, runtaan idin sheegay, isku diin inaan nahay shaki baa iiga jira. I don't believe that. Qof ashahaadanaya walaalkiisa qof dhiibayay diintee ogol? Diin muslimna ma ogola, diin gaalana ma ogola. Diin ogol ma jirto, diin ogole ma jirto. Waa taageernay, waa taageernay, indha la-aan bay ku taageernay. Maxaa u taageernay? Jacayl iyo walaalnimo iyo wanaag iyo waxa u taageernay iyo waddanka ama meel gaaraa. Tareey isagaa rajadii Soomaaliya burburiyey. Soomaaliya dambena dib dambe meesheedu ku salaamantay. Ninka walaalkeenana caalamkii marka hadda caalamkay maraysaa marka UN human rights, bini aadamnimada hala qiimeeyo. Kan human rights haddii la qiimeynayo, ninkaa xabsiga qalad baa loo geeyay, ha ka soo saareen UN. UN ta maanta kala barta Soomaaliya, idinkana maanta kala barta, ogaada UN ta hadduu jirto wax xuquuq bini aadan u doono iyo haddii jirto wax xuquuqda dadweynaha u dooda, ninkaa gardarrada lagu haysta, wadankiisa lagu gumaadayo, xabsiga ku jiro, la bahdilayo, la jirdilayo, eeyaha lagu dirayo, ha ka soo saareen, ha ka soo saareen. Sheekadii hore soo dhamaatay, way soo saari waayeen, soo maaha? Awow waddankan Ogaadeenayaa la dhahaa, waddan gooni buuna noqonayaa, wuuna noqon doonaa. Soomaali awow se u kala tagtay ha usii kala tagsanaato. Dib dambe yaan laysku soo salaamin, dib dambe yaana laysku soo arkin, ha lagu kala tago meeshan. Waayo rajada ninkaa ka qabnayba waa kan. Kan hadduu sidaa yeelay, kuwa ka dambeeyana waxba faa'iido ma leh, waxba faa'iido ma leh. Meesha waxba yaana waqti layskaga dhumine. Waddankan intii la xaraasho, dadka Soomaaliyeedna ha la wada gadgato, ID kaarro kale ha la kala qaato, adduunyada ha la kala galo. Magaca Soomaaliya meeshaas ku harayaaba. Cid dambe oo israadsan doontaana ma jirto, cid isku xadgudbi doontaana ma jirto. Nin walbo ha la gado waddankan, macala dadka ku dhex jira ha la gado, khalaas, ha lagu kala tago, finish. Wax damboo jiraa ma jiraan, meeshaas lagu kala salaaman yahay. Waayo markay rajo yar imaataba ninbaa dhexda u fadhiya. Rajo yar markay imaataba ninba berrina war kalaad maqli doontaan, barobagando kalaad maqli doontaan haddana oo ah oo dowladda ma dhiibina, maamul goboleed baa dhiiba. Muqdishaa laga dhoofiyey, Muqdishaa laga dhoofiyey ninkan. Waxaa la geeyey Baydhabo, Baydhabo laga sii dhoofiyey, Etoobiya dalaq la siiyey. Marmarsiyaday haystaan iyo maamul goboleedkay nabsan doonaan waa maamul goboleedkay wey. Marka maamul goboleed laga dhoofiyaana ma jiro. No maamul goboleed dambe afka nilii gelinin.
Maamul goboleed dhoofiye ma lahan. Dowladdan iyada u barartay inay dhoofiso dadka ku meeshan ku qalbigooda weli aanan taam noqonin. 6 sac suga, 6 sac baa maskaxda idiin soo laabanaysaa. Maamul goboleedyada aan nabsanaysaan ka daaya. Waddankan dowlad buu leeyahay, soo idinkii lahaa ma? Dowlad central government buu hayaa waddankan, soo idinkama lahayn? Central governmentigii baa dhiibtay dee. Maamul goboleed muxuu dhiibi karaa? Waxba ma dhiibi karo. Damiir bayna leeyihin dadka maamul goboleedyada u talay, kulli damiir bay wada leeyihiin. Damiirkoodii baa weli nool oo aana dhimanin, damiirkoodii baa shaqeynaya. Waa isagoo wiilkiisa dhiibay bay la mid tahay. Markan Khayre iyo Farmaajo walaa baarlamaankan meesha fadhiya ee gacan ku rimiska ahee aana waxba kala ogeynba oo afartan ciyaalo qurbaha kusoo warartay layskugu wada keenay, mid magaciisa qori karaa kuma jiro. Hal mid oo magaciisa qori kara kuma jiro. Waxba ha ku wareerina, nin islaameedna ha qaqabsanina. Labadaa nin baa meesha ka talisa, labadaa nin baana dhiibtay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna tabartaada hadday meesha ku dhigtayna, dee waddanka ku dhex dhimo, ku dhex dhimo. Tabar haddaad haysidna iskaga soo bax, iskaga soo carar, iskaga soo tag. Waqti ha iska luminin, waqti ha iska luminin. Inaad dagaalantaan waa diidan, inaad dowlad samaysataan waa diidan. Nin walba qurbaha kusoo wareero oo meel u socday meel kale kale aqoonin, markii jagooyinkiina lagu wada taxay waad ka ciwaysan, aad fadhidaan oo aad iska fadhidaan, iska fadhidaan, iska fadhidaan. Tan ku quus qaata, intaana lagu gadanin oo aana lagu iibsanin. Iskaga soo carar meesha, iskaga soo carar. 33 sano wax yar maa. Nin dagaalamayay baa maanta la dhiibay, si sahla loo dhiibay. Cadallaahi, adigoo organskaada in laga taabo laga yaabaaba, keliyahaada iyo beerkaada iyo maskaxdaada waa la gadanayaa. Wait, lacag leh ha loo sheego oo hala dhaho dadkan Soomaaliyeed organskoodaa rabnaa. War waddankan awowey, Ilaahay nabad kama dhigo, Ilaahay nabad kama dhigo Soomaaliya. Qaraxa iyo bambada iyo madfaca iyo balaayada baas iyo Al-Shabaabkan Ilaahay wuxuu idinkugu salladay yaad qabtaan, intaabaad qabtaan. Waana xaqa la kala gelayo, been ma fiicno wallah, xaqa la kala gelayo weeyaan. Haafna waxaa qaadatay Turki, haafka kalena waxaa qaadatay Shiico oo Iiraan ah, intan kale soo hartayna Etoobiya hala siiyo. Mac salaama, hana lagu kala tago waddankan. Maxaaba layskugu calool xumaanayaaba oo maanta dhan dadka dhiikar loogu ridaya? Khalaas, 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 finish. Maya, maya, hanweyn dambe ma jiro. Qof dambe wallahi huuhaa dambe iyo in liis dagaayo way dhamaatay. Laakiin ninka walaalkeena miduu Ilaahay u qoray buu marayaa. Horta Ilaahay baa saan u gartay, looxul maxfuudkay ugu qornayd in maanta Amxaare gacanta loo geliyo oo xabsi galana. Nin rag buu u yahay, nin rag yuu u yahay inuu xabsi u galo maanta arrinkan isaga ah. Raggana waaba xabsiga waxa loo samaystay baaba ninka ragga ah. Taa hadduu isleeyahay daciifnimadiisa muujinaysaa, awood buu kasii qaadayaa, quwad buu kasii qaadayaa. Boqolaal isagoo kalea dhalan doonta, 500 oo qof oo isagoo mabda' baa dhalan doona. Mabda'aas xataa haddii maanta walaalkan la dilo, walaalkan haddii la dilo maanta oo Etoobiya ay disho, mabda'iisa annaka nagu jira, maskaxdeenu ku jira. Aniga keliya maahna, 100 furinta taaganoo ilaa hadda u dagaalamaya magaca Soomaalinimeed baa Etoobiya dhex joogta oo gobollada nagala xoogay ee xoogga lagu qaatay caalamka usoo heshiiya dhex taagan. Ninkan hadday dilaan dee 33 sano khibraddii laga lahaa waa ka haysanaa. Mana calaacalna maahan, ma calaacalay aniga, calaacal ma aha nidan. Ninka ragga xabsi waa loo sameeyey, waa run, xabsi inuu galo waa loo sameeyey. Haddii uu sugayo maxaa saan loo sameeyey, maxaa kan loo sameeyey, hadduu sugayo, no, ninkan ragga xabsi wuu galayaa, waana loo sameeyey. Laakiin asagoo 100 ahaa joogta, Soomaaliyana kula joogta, Itoobiyana joogta, meel walbana joogta. Hal hadday kasoo hartana, ama in Soomaaliya oo dhan la wada iibiyo, gebigeeduba lagu kala tago, ama in gobolladaa la xoreeyo, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro, labadaa farqi soo dhex geli karo ma lahan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay cadowgaas uu ninka kasoo fakiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala dadka waxaa ku sameeyana aakhiriya adduunba ciqaab ay ka shallaayaan inuu Ilaahay adduunka ku tusiyo, intaa aakhire la gaarinba adduunka inuu Ilaahay kaga soo saaro, adduunka inuu Ilaahay kaga soo saaro. Weliga qofku aaminay ha qiyaamina. Soomaaliya haddaaya idin lahaa Snapchatka idinkaga sheegay, weligiin iyo allihin qof idin aaminay isku kaa kala dhigtay ha tooganina. Waxaas gunnimo wey, gobonnimo maaha wallah. Nin waddankiisa jooga oo ay 33 sano raadinaysa Amxaaro ku aaminay, walaalnimo kuu aaminay, see intaad u qabatid haddana u dhiibi kartaa? Laba wajiilinimada waa lagu naar tagaa, jahanama lagu galaa, jahanama lagu galaa meesha ugu hooseysa weliba. Dhegta iyo afkana ha ismaqleen, dhegtaadii afkaada ha ismaqleen. Waxaa maanta ku hadashay berri wax kale dadka hawla soo tegay, aaminaadii baa yaraanaysa haddii kale. No one adduunka intaa ku noole qof dambe oo bini aadan oosan ku neeflo aamini doono maba jirtaba. No one.
Ina iska aamin baxa ku sigtay aniga inaa is aamini waayo, nafsad ahaantayda inaa aamini waayo iyo xasinka u taaganay, qarka u taaganay. Wallahi billahi tallahi, arrinkan isaga ah waadba samayseene. Ilaahay baan idin xistamaya. Karti yeesha oo ummadda intaad hor timaadaan, bilaahi calaykum, ku kalifay reasonka idinku kalifay ummadda u caddeeya. Ummaddan Ilaahay intaad hor imaataan ha aamusine ilaa iyo Villa Soomaaliya in niigula soo gala ha sugine. Intaad imaataan ummadda wax u sheega oo reasonka u sheega. Intaasba waa inaad sheegtaan. Waagii horena idaacadihii idinka nasan kari waaye, idaacadihiiba idinka nasan kari waaye oo interview after interview after interview baa bixinaysaan. Haddeertaana su-aashiinii la weydiiyaad ka qalqalaysaan oo ka qaqayiraysaan oo ka gambanaysaan. Ha gambanina. Xiniyahaad maanta ninkaa ku bixisan yeesha oo su-aalaha shacabka idin weydiinaya ka jawaaba, ka jawaaba. Ciidna ma jirto, mana ciidi doonno. Ciid wax la dhahna ma jirto. No one Soomaaliya oo maanta ciid inuu ciida usugnaatay ma jirto. Kulli asay baa noo wada saaran, rag iyo dumarba, kulligeen. Wallah, wejiga Ilaahay inaana ciidi doonin berri. Ilaahay baa markhaatiiga ah. Nin murugaysan baanay, nin la dulmiyey baanay. Dulmi baa la galay. Carada Ilaahay baa maalin kasta lasoo dejinayaa, magac Soomaalinimo lagu soo dejinayaa. Ma ciid baa idiin sugnaatay? Ciid wanaagsan iyo kulli caam wa antum bikheer iyo no. Qofka ciid micnaheeda waa farxad. Ma farxad baa haysataan? Ma farxad baa haysataan? Qof faraxsan baa ciida. Qof faraxsan baa inuu ciido oo maaragtay ummadda islaamka, Islaam baa la dhiibaya, qof Muslim oo Soomaali baa la dhiibaya. Markaasaad ciid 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 ka hadlaysaa. Ciid ma jirto. No ciid, no ciid. Intiinan Soomaaliya joogtana waa in de meelay aaday garan la oo waddanka inay soo faaruqiyaan garan la oo fahmi la oo ilaa lagu kor garto sugaya. War Ilaahay baa irsaaqada bixiyo. Kii lugeyn karo lug uga soo bax, kii baabuur soo raaci karo baabuurka ka soo raac, kii diyaarad soo raaci karo soo raac. De meesha mustaqbal ma jiro, waxba ma yaalaan. Maxaad waqti iskaga dhuminaysaan? Waqti haska dhuminina. Intay rabeen waa intaa u sameeya. Marka afar xaboo gubatay oo madmadow ha soo fadhiso. Dowladda ninka u shaqeeyaana aakhirana waa la weydiinaya isaga xataa. Irsaaqada Ilaahay baa bixi, iskaga carar. Waxba ha la shaqeynina. Lacag iyaga ay keeneen ha cunina. Xaaraan, xaaraan ilmihiina ha siinina. Xaaraan baa ilmihiina ku korinaysaan. Wallah, wejiga Ilaahay ilmihiina, nin walbo dowladda Soomaaliya maanta u shaqeynayo oo ka qayb qaadanaya dhismaha dowladdaas dembi buu ku sugan yahay. Kitaabkiina u laabta, Ilaahay u laabta, baara. Maxaa ku kalifi kara inuu dhiibo muwaadin Soomaaliyeed in Etoobiya loo dhiibo? Maxaa kalifi kara? Ma dowladdaasa maanta mushaar ee ku siisay oo $100 bishii ah halkay kaasoo qoynaysaa? Meelna kaama soo qoyso. Meeshan Ilaahay baa duleeliyey, Ilaahay baana irsaaqaya, irsaaqada Ilaahay baa haya. Dulmiga haddaadan gacan ula tegi karin baa la dhahay, afka ugula tag. Afka haddaad ula tegi karinna uurka ka nac. Lacagtooda ha qaadanina oo uu dhaafa. Afar xabo oo maaragtay gubatay oo dibadaha ka imaatay, bal inay meel gaarsiin karaan iyagaa arki doono, iyagaa arki doono. Weligay ma sugaynin inuu maanta Farmaajo iyo Kheyre ay dhiibaan nin Soomaaliyeed. Wallaahi baana sugaynin oo bilaahi baana sugaynin oo tallaahi baana sugaynin. No, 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 Soomaali hadday maanta sharafteeda rabto, ciid ciid iyo carafo carafo iyo war nin Soomaali baa maalin carafo la dhiibay. Xoolaha berri aad qalaysaan si la mid ayaa nin Soomaaliyeed berri loo qalayaa. Sadaam Xuseen wuxuu ku dhacay xasuusta, memorygina dib u celiya. Maalin ciidaa la dhiibay. Waxaan waa wax loogu, waa plan loogu talagalay weeyaan. Amxaaro ninkan waxay raadinaysay 33 sano. 33dii sano awood ay kusoo qabtaan way kari waayeen. Maray brobaganda suuqa usoo geliyaan oo ay dhahaan waynu dilnay Cabdikariin Xaashi. Wuu noolaa, wuuna beeniyey hadalkooda. Ciilkaaba Etoobiya ilaa hadda haya, ciilkaaba ilaa hadda haya. Ninkan malaayiin dollar baa lagu raadinaya. Isaga iska daaye, yacni nin waddanka Soomaaliya inta joogto dhan baabi'iyey xataa hadduu ahaan lahaa, maanta in Etoobiya loo dhiibo kasoo horjeedi lahaa. Abuumansuurkan maanta ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, dowladda Soomaaliya wadahadalka la galaysay, Al-Shabaabka ahaayee qadyaan qaatilka ah ee tuugga ah oo dhiigya cabka ah, Etoobiya in loo dhiibo maanta anugu ma ogoli. Soomaali buu qaladka galay, waa in Soomaaliya lagu saaraa maxkamadeeda. Wadahadal in lala galaa ma ahayn. Madaxweyne iyo nin tuug ahoo Al-Shabaab ahoo dilaa ah maxaa wada hadal siin kara haddoonan connection hoose ka dhexayn? Maxaa wada hadal siin karaa? Sidee usoo wada fariisan karaan miis?
Miya ma ilowdeen ardaydii ka qalin jibisay jaamacadda sidii loo xasuuqo loo galay? Ma ilowdeen? Ma ilowdeen? Ninkii fadwoonayay buu ahaa lahaa waxaynu dilnay jawaasiis. Ninkaas waa maanta nin kale wadahadalka lala furayo. Ninka la dhiibayna waa taqaanaa, waa nin u dagaalamayay: war dhulkayga iiga bax, war haweenkayga ii nabadgeliya, war maatideeda ii daa, war risaaqadan Ilaahay dhulkayga uu ku beeray ii daa, oo shidaalkayga ii daa, oo batroolkayga ii daa, oo macdantayda ii daa, oo dib u laabo uu ka kari la-ayay. Xaqayga u dagaalamayay, xaqaada u dagaalamayay, xaq Soomaaliba u dagaalamayay. Ninkaana waa la dhiibay, tuugii qaatilka ahaana wadahadal baa lala galayaa. Markaasaad leedihiin aamus oo ha ka hadlin Maxamedow. War kun hadday gaalowdo kunna islaanto, qalad markaa arko waa ka hadlaya waana sheegayaa. ONLFna inta dembiga laga gelayay ummad Soomaaliyeed la dhiibaya ee Etoobiya loo gacan gelinaya, wallaahi raxmadda Ilaahow raxmadaada ha soo dejinin Rabbiyow. Inta qaladkaasoo kale Soomaaliya ay gelayso oo Ilaahow ha soo dejinin, Ilaahay sooma dejiyo. Qof ka hadlaya male, oo culimadii kama hadlayaan, oo siyaasiyiintii kama hadlayaan, oo ganacsatadii kama hadlayaan, wax ka hadlaya male, qof ka hadlaya male. Ilaa hadda sheekh arrinkaa ka hadlay miyaa aragteen? Hal sheekh oo arrinkaa ka hadlay miyaa aragteen? Ha ii sheegaan hadduu qof jiro, halkan kusoo qora oo akrinayay, anaa idiin akrinaye. Hal wadaadoo ka hadlay arrinkaa isaga miyaad aragteen? No, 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 no. Culimmadii baa la haystaa, caamadii baa la haystaa, siyaasiyiintii baa la haystaa, wadankii Soomaaliya dhan baa la haystaa. Wax walba oo maanta Soomaaliya ka jiro waa wax danaha Etoobiya u gooni ah oo Etoobiya ay ka leedahay fiiro dheer oo aynan ka lahayn fiiro gaaban. Tomorrow iyo today ma ka fikirayso. Maanta Etoobiya message Soomaaliya usoo dirtay. Messageka Soomaaliya loo soo diray waxaa weeye: dowladiina wakaa, ama qayliya ama ha qaylinina ama cabaada, gacanteena ku haynaa, muwaadiniin Soomaaliyeed bay soo dhiibaysaa. Weliba Etoobiya waxay hadalkan faafisay isla habeenkii laga dhoofiyey walaalkeen Baydhabo, idaacadahooda laga sii daayay. Xataa Etoobiya haddii ay xushmeynayso Soomaaliya, sooma wanaagsanayn inay aamusto oo idaacadahoodana ka qariso, ummadda kalena ka qariso? Soo sama fiicnayn? Fiiriya maskaxda meesha idinkala hadlaya, fahma, inta caafimaadka qabta ha i fahmaan. Etoobiya haddii ay Soomaaliya dowladeeda xushmeynayso oo ay xushmad u hayso Farmaajo iyo Khayre, ninkan arrintiisa inay Soomaali badan ku kicinayaan way ogyihiin, inay shucuurta Soomaali kacayso way ogyihiin, in dowladdan la wada nacayana way ogyihiin. Messagekeeda hadda waxaa u maqalnay si cad oo nadiif ah. Gabre laba xaniinyood banaanka u dhigta awooddiisa, waa ikaasaabuu dhahay, ama iga hadal ama ha hadlin ama Etoobiya nac, aniga messagea kuusoo diraya un. Messagekayga waxaa weeye: waryaa hee, waxaa rabaa Qalbi Dhagax inaad diyaarad khaas ay soo saartid oo Addis Ababa iigu keentid. Afar wasiir baa lagu daba daray, afar wasiir oo dowladda Soomaaliya ka tirsan baa Soomaaliya ka raacay. Midna wuuba kasii horreeyayba, wasiirka amniga iyo howlaha guud baa lagu leeyahay Soomaaliya. Addis Ababa buu taagnaa markuu ninkan Baydhabo la geenayay. Addis Ababa laga qaada, xaggaa loogu sii geeyay. Mudane Gabre, waa kuu keenay, waa kana ninkaa raadinaysa, annaka xur ma nahay? Haa, xuraatiin, iska baxa. Messageka Etoobiya waa inaa fahantaan kulligeen. Messageka Etoobiya ee Soomaaliya usoo dirayso message ku saabsan ma ahan Soomaaliya waa dariskeena, deris deris ma aha sheekada. Waa kaa awood badanay. Madaxda anaa meesha keensaday, Farmaajo anaa meesha keensaday, Khayrana anaa meesha keensaday. Hadda waa fahmay dee, hadda waa fahamsanay. Etoobiya awowe awooddeeda waa arkay, tireya arkay maanta. Inta ka horeysay been baa isku sheegi jirnay, been been baa isku sheegi jirnay. Zahra Cabdullaahi, wallaahi bilaahi tallaahi waa run, geeridu waa xaq, waana la wada dhimanaya, laakiin gobonnimo ku dhimo sida ninkaas oo kale, sida ninkan oo kale gobonnimo. Weli muu dhimanin. Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa wuu kusoo badbaadin karaa. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay isku duubanto oo caalamka dhawaq dheer lagula hadlo, dhawaq dheer lagula hadlo oo la dhaho: walla maanta anigaa livekan idinkala hadlaya, livekan idinkala hadlaya, dad baa intay qaadaan dowladaha meesha aad jooga ama dowlad kale u gudbin doono. Laakiin waxaan leeyahay, ninkaa haddii la dilo maanta oo ninkaas Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed la dilo, Soomaali badan baa soo bixi doonta oo asaga kasii xag jirsan, asaga kasii xag jirsan, kasii shisheeyo. Dowladdaa doontaan tusiya, Waxa caalamka ka socda waa inaa horta la dhagaysto ummadda Soomaaliyeed. Nin dhulkiisa u dagaalamayay buu ahaa. Agtooda hadduu ka ahaa nin oo fallaaga ah ama nin, ma aragtay, khaswado ah, annaka agteena hero buu ka ahaa. Nin awood, nin ku dayasho mudan buu agteena ka ahaa. Adiga, your enemy is not my enemy. Ninka adiga u aragtid geesi aniga uma arko. Ninka aniga u arka geesina adiga uma aragtid. Markay i barayaan nimankii usoo halgamay wadamadooda, wadankoodaa joogaa inaa barto waa ku qasbanahay, khalaas, waxaas intaa iga sii dheer ma jiraan. Laakiin ninkan maanta Etoobiya loo gacangeliye laleeyahay social mediaha dagaal ha ka bilaabina oo maarata wacyigelin dagaal ha bilaabin, ninkaas anigoo herogayga ahaa, nafsadan igu jirtana waa u hori karaa dee. Nafsadan aniga igu jirta ninkaa waa u hori karaa walaalkan Soomaaliyeed. Xaqdaraa loogu dhiibay, dembi dembiguu galay. Bal maanta ummadda Soomaaliyeeday, dembiguu ninkaa galay nala share gareeyo. Ninkaa waxaabuu baabi'iyey dhaha, a idinka akhristo. Haddii jawaabtaa lamida a idin weydiiyena, haddii caalamka uu ka dan leeyahay qof dagaal soo galay oo ummad baabi'iyey, Abuumansuur waay loo cafinayaa? Waay dowladda Somalia hadal ugula jiraa? Abuumansuur haddaa maanta ammaano, dee mabdi'ii Al-Shabaab soo anigii ammaanay maaha. Marka mabdi'ii Al-Shabaaba ammaanay, haddaa maanta Abuumansuur difaaco, ma difaaci karo, mana u qalmo in la difaaco. Ninkan kale khalad ma gelin, waa nin waddankiisa difaacanaya. Gaal iyo muslim ma ogola taaka waddankaada ka mid ah in la haysto. Maanta haddii waddankan aad joogo Australia lagu soo duulo, nin walba Australiana waxaa ku waajiba inuu waddankiisa difaaco. Nin walba waajib ku tahay. Ma ahan waddan keliya wax loola dan leeyahay ama qowmiyad keliya wax loola dan leeyahay maahan. Ninkan waddankiisii baa la haystaa, inuu xabadda qaato, qoriga qaato, waddankiisa difaacdo ku qasban yahay. Ilaahay baa meeshaas ku abuuray, Ilaahay baa ku abuuray. In dembi laga dhigo, in maanta ninkaa loo doodo, ay weliba dad Soomaaliyeed ka dhigaan dembi oo ay dhahaan waryaa lagu xiran orkanya. War anaa hadda kuu sheegaya, mabda'a uu walaalkan ku dagaalamay waa mabda' sax ah, wuu saxan yahay. Waddankiisuu joogay, waddankiisuu difaacanayay 33 sano. Etoobiya kama mid aha, ka mid ahshahooda ma rabo. Caalamka khasab miyaa jira? Khasab ma jiro. Sanka wax laiskama gelin karo, sanka wax laiskama gelin karo. Americana kamaanu hadal, Ingiriisna kama hadlin. Ingiriiska in la kala gooyo ma ogol yihiin? Maya, ma ogola. Waddankooda in lagu soo duulo oo la qabsado miyay rabaan? May, ma rabaan. Waddankee raba marka in dadkiisa la qabsado, waddankiisana la qabsado, dadkiisana la gumaado? Yaa raba? Cid rabta adduunka ma jirto. Maraykanka maalin walba wuxuu caalamka kale u baabi'iyo, u weeraro, waa interestiga Maraykanka iyo Maraykanka difaacaya. Afghanistan iyo Maraykan maxaa iska galay? Ismaba soo gaaraan, maxaa iska galay? Maskaxdiina Soomaalida fura, maskaxdiina ma furno, fura. Open your minds. Maskaxdiina inaad furtiin, indhihiina furtiin. Waddankaad ha difaacinin qof kugula dagaala, dee waa qof awalba jiritaankaada kasoo horjeeda weeyaan. Herogaada ha sheeg sheegina. Ninka ku dhaho waa nin jiritaankaada kasoo horjeeda weeyaan. Qalbi Dhagax, he's a hero, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mujaahid Soomaaliyeed weeyaan, waa nin Soomaalinimada u dhintay weeyaan, waa nin Soomaalinimada u baaba'ay weeyaan. Cid a uga baqaya inaad difaaca, cid a u daba fariisanayna ma jirto. No one, walaa adduunka ninka ugu sirdoonsan ha yimaado. Intan hadda inta aa ka caddeeyana hortooda ka caddeynaya. Anyone oo afaaraha ila soo galo i weydiiyo oo lama taageersantahay, yes, waan taageersanay. Maxaa ku taageertay? Waddankaygii bay u dhimanaysaa, waddankaygii bay u baaba'aysaa. Marka aniga kasoo cararay, ayaga way soo carari waayeen, way u dhabar adeegeen inay waddankooda difaacdaan. Therefore aniga the only thing u tari karo waa inaan qalbiga ka difaaco, afkana ka difaaco, maskaxdana ka difaaco, maal haddaa hayana aa ugu daro. Intaa weeyaan, simple. Laakiin annakii saa adduunka iskaga celin lahayn oo isku duubnaan lahayn, haddii maanta madaxweyne aa ku tashanaysay 100 sano a Ilaahay ka baryeysay, Ilaahayow hal mar war ninkaas inta Soomaaliya u duceysay iyo meelaha looga soo bannaan baxay iyo sidii hal mar shucuurta bani aadamka u kasbaday, cuqubo Ilaahay baaba ku dhici doontaba. Saa anigu jeedaba, wallah, hal mar buu dadka niyadda ka wada jebiyey. One time, hal mar buu ummadda dhulka la wada gooyay, khalaas. Aaway masxaradii habeenkii dhaceys la dooranayay? Dadka TV-ga waaga ugu wada baryayay ayagoo berri shaqaysanaya, aaway? Aaway xaqoodii? War Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, caalamka dhawaaq dheer wax ugu sheega oo caalamka mid meesha ka gaartiin u sheega oo city councilada ay idinka ka tirsan tihiin, inta dibadaha joogta, every city council ay ka tirsan tihiin u sheega meeshaas waxa ka socda, bini aadamnimada inay ka baxday, in nin Soomaalida la silcinayo dhulkiisa u dagaalamayay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin walboo Soomaaliyo dhawaaqaada waxbuu tarayaa. Wallaahi haddaa isku tagno maanta oo caalamka iyo UN-ta iyo meel walba gaarsiino arrinkan isaga ah Oo dadka UN-ta Soomaaliya ku matalayay, ileen dad ma jiraan meeshaan, dad ma jiro, dad ma jiro, saaxib. Meel walba lagugu matalayay jeebkooda unbay buuxsanayaan. Wax maanta warqadaa qortid u geynaya attorney generalka ma jiro, no one. Arrinkan yaana ka seexanin. Meel walba ha laga soo mudaharaado, meel walba ha laga banaan baxo. Australia ha laga bilaabo. Australia annagaa ka bilaabayno, wallahi annagaa ka bilaabayno, halkan annagaa ka bilaabayno oo dowladda Canberra fadhisa u sheegayna waxa meesha ka socda inay genocide tahay, genocide caadi inay tahay. Ingiriiska ka bilaabo oo Maraykanka ka bilaabo oo Canada ka bilaabo oo Kenya ka bilaabo oo Soomaaliya naftarkeeda ka bilaabo, meel walba ka bilaabo. Ha baqina, naftan Ilaahay hal mar bay go'daa, hal maray go'daa. Nin walaalka oo dulmi iyo gardarre iyo edabdarro lagu haysto, lagu bahdilayo, war hooyo hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, ilmuu leeyahay, xaas buu leeyahay, walaal buu leeyahay, dad isaga kor u fiirinayu leeyahay. Maanta ninkaa maanta markii ciiddii ayadoo beri tahay baa haddana lasii haystaa. Tomorrow waa ciid, waa la ciidayaa, isagaa lagu ciidaya, Itoobiyaanka isagay ku ciidayaan. Marka adiga farxaysid, walaalka wuu murugsan yahay, dhibaata ku socoto. Xabsi maada soo marinaha, xabsi ninkii soo maray unbaa dareemi kara. Weliba nin 33 sano la raadinayay, 33 sano la raadinayay, easy buu gacanta ugu galay. Alla fudeedku gacanta ugu galaa, ciil iga hayaa. Si fudud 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 buu gacanta ugu galay. Dhibaatada ay leedahay qof markuu ku aamino, inaa aamin darrada bini aadamka inuu is aamini waayo wax dhaama maba lahanba. Wallahi oo billahi oo tallaahi, nafsadaada qofaan ahayn ha aaminina. Soomaaliya, trust no one. Hooyadaabaada aamini karin, aabbahabaada aamini karin, walaalkaabaada aamini karin. Qof bini aadan oo adduunkan Ilaahay abuurtay oo aad aamini kartaa ma jiro, no one. Labada is dhashay baa hadda kale aamin baxday. Yaa u sabab ah inay saas dhacdo? Labadan meesha fadhiso, labadan meesha fadhiso waa Khayre iyo Farmaajo. Labadaas aniga magac kale ma siinayo oo magacyaal foolxun afkayga ma kasoo baxayaan. Ummadda soo qoraysa magacyaal foolxun. Arrinkan aniga asaga shaksi ahaan uma necbi, wax aniga asa shaksi ahaan nooga dhexeena ma jiro. Ficilka uu sameeyey baan adduunka ugu necbanahay. Ficilka uu sameeyey waa ficil lagu kala tegi lahaa. Hadduu waddanka Soomaaliya nabad ka jiri lahayd, xabsi buu aadi lahaa, weliba forever buu geli lahaa. Meesha dowlad kama jirto, meesha dowlad kama jirto. The only thing marka aad samayn kartaan, the only thing Soomaaliya maanta aad samayn karno, hooyooyinka ha soo baxeen oo ilmaha ha soo baxeen oo dhalinyarada ha soo baxeen, ha isku imaadeen oo waddankan waa lagu dhegaysanayaa. Soomaaliya wax ku dhegaysanaya ma lahan. Meeshan markaa soo baxayd, wax sababta usoo baxday waa la ogaanayaa, baarlamankana la aggeynayaa. Waddankaa joogto baarlamankiisa lagaga doodaya arrinkan isaga ah. Baarlamankaas yuu inta usoo gudbinayaa. Dowladnimada caalamka heerkaasay maraysaa. Guryihiina ha ku jirina, guryihiina ha ku jirina. Idinkoo niila haysto, niila gumaadayo oo kiina xaqa u diriraya la gumaadayo, guryihiina ha ku jirina. Ilaahay ka baqa. Ilaa adiga ee kaaga imaatana ha sugina, ha sugin. Ilaa adiga ee kaaga imaato oo adiga kii kula dhashay saasoo kale loo dhiibo, ha sugin, ha sugin. Hadda kasii gaashaamo. Walaalkeen ha kugu filnaado tusaale, walaalkeen ha kugu filnaado tusaale, Qalbi Dhagax ha kugu filnaado tusaale. Qof damboo muwaadin Soomaaliyeed inaana la dhiibin anigii adigay naga suurtoodaa. Afarta xaboo caafimaadka qabta oo qabyaalada nadiifka ka ahayd ka suurtoodaa. Guryihiina ha ku jirina, ha ciidina. Bilaahi calaykum, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaa ciidaan waa idin gunnimo, inaa maanta farxdaan waa idin gunnimo, inaa dhar ciid soo gadataan waa idin gunnimo. Wiilkiinii baa la haystaa, wiil Soomaaliyeed baa la haystaa. Ninkaa rajo ka sugayseen baana dhiibay, ninkaa rajo ka sugayseen yaana dhiibay. Kan kaloo asaga ka dambeeyaana si lagu aaminaa adagde. Yaa aaminayo? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Dambaska waxaa ka orday ninkii dabka ku gubtay. Dabka haddaa ku gubatay, dambadsin dab umalaynaysaa, sooma? Heerkaa baa maanta aniga marayaa, aniga Maxamed ahaan heerkaasaa marayaa maanta. Cid dambo asaga ka dambeysaa saa ku aamino, saa ku aamino, ama madaxweyne dambo Soomaaliya soo mara saa ku aamino, wallaahi sometimes aa ka shallaayaa maxaa Soomaali kaa dhigay. Weligii intaa ka shallaaya oo keli intaas bay ahayd. Soomaaliya maxaa kaa dhigay baa ka shallaaya, shallay baan taaganay. Intiinaa kale waad ku qanacsan tihiin noloshan foosha xun aad ku jirtaan oo idinla qurxan. Nolol fool xun baad ku wada jirtaan kulligiin. Halkaabaa idin wada buuxda, qabyaalad baa idinka buuxda, qurun baa idinka buuxa, nacayb baa idinka buuxa, waxaa idinka buuxa isla weynin, qaab daran baa idinlaga buuxda. Laakiin dadka kale, ajnabiga markay noqoto, waad u sujuudaan, shirki baana ku wada jirtaan kulligiin. Ilaahay baa loo sujuudaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa loo sujuudaa. Maanta qof Soomaaliya markuu traffic lightka gooyo, wadnuhu furta ku haynaya. Markuu isbitaal tago, "Yes, thank you, yes, thank you, thank you, thank you." Maaha. Respect yourself. Idinka isrespect gareeye, isjeclaada, naftana isku hura. Horumarkiina intaasuu ku xiran yahay. Intaas walaalihiin aad dhiibaysaan maalin walbana iska sii daaya.
Walaalihiin maalin walba intii hortiina lagu dhiibo aada aamusan tihiin, wallahi dulmiga ninkii sameeyey iyo ninkii ku raali noqdo labaduba isku dambi. Iyo kan ka aamuso, kan ka aamusa ugu sii daran, waayo gardarro cad aada u jeedid oo dhacayso oo lagu xadgudbayo islaamnimadii, lagu xadgudbayo soomaalinimadii, lagu xadgudbayo ehel iyo qaraabanimadii, haddaa ka aamustid fa jazaahu jahannam. Adigana saaxib, realityga runta wataa, runta wataa. Ilaahay subxaana watacaala xawayaan wuxuu kaaga dhigi waayo bani aadan kaaga dhigay maskaxdan inaa isticmaashid, maskaxdan inaa isticmaashid buu Ilaahay kuusii bani aadan kaaga dhigay. Laakiin haddaa is indha tirtid maalin walba oo ay halkaa ku xanuunayso oo aad baqaysid oo qaarkiina ay leeyihiin anigoo ila dhasha maxaa iga galay, oo qaarkiina ay leeyihiin ma ree hebel baa maya maxaa iga galay, oo qaarkiin kale war ree hebel ree hebel, sheekadu way soo dhaaftay, way kugu soo socotaa. Ama maamul goboleed ka soo jeed, ama ma aragtay ninkan familkiisa ahaw, ama qof kale ahaw, way kugu soo maqan yihiin, way kugu soo maqan yihiin. Ninkii walaalkiis loo xiiro adigana soo qoyso sax, simple. Maanta ninkaas la xiray Soomaali badan bay qalbijab u keentay. Soomaali badan oo Etoobiya kasoo horjeeday oo aaminsan Ogaadeynaya inay tahay dhul Soomaaliyeed yaa maanta aamusaya oo gaabsanaya oo handbrake jiidanaya oo baqaya oo dhahaya ninkaa 33 sano la raadinayaba Etoobiya awood ay ku qabata mayna haynine, hadeertaanoo waddankiisa joogayba haddii la dhiibay iska aamusaya, khalaas, Ilaahay buu ku harayaa. Nin walbo marka geesi ah hadduu Ilaahay ku haro aamuso, maxaa kuu dana? Halkeed ku dambayn? Halkeed ku dambayn? Meel xun baad ku dambayn. Gurigaada in lagugu yimaado ku dambayn. Gabdhaha Soomaaliyeed in la fuulfuulo oo weliba raqiis intay noqdaan laisku baryo, heerkaabaa la gaarayaa, heerkaabaa la gaaraya. Walaashaabay ku iman, hooyadaabay ku iman, ayeydaabay ku iman, gabadhaaday ku iman. Heerkaabaa la gaaraya. Gudnimo meesha ugu dambeysa, meesha meel ka dambaysa oo la gaari karaayo, macdanteena usoo socdaan iyo shidaalkeena usoo socdaan iyo hebeloobay usoo layskala soo dhaaf. Ragga haddaana fuulin baa nasiib laleeyahay, ragga haddaana la fuulin baa nasiib laleeyahay. Oo ninka Itoobiyaanka laga dhaadhicinin Soomaali qof ah asagaa leh owrkiisii weeye, suu raba ha ka yeelo. Chance baynu haysanaa hadda today, chance baynu haysanaa. Inkastoo walaalkeen maalin yomul ciida la dhiibay sidii Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen miyuu ka liitaa? Maya. Sadaam Xuseen meeqa sanuu soo talinay? Meeqa sanuu awooddiisa heerkaa taaganay? Maalin ciid baa lagu feesteeyay. Isagana historygii hore un kolley wax hadda uu bilaabay isaga maalin ciida in qof maaragtay muslina dabka la saaro wax hadda u horeysa maaha. Raggii isaga ka horreeyay meeshay mareen unbuu mari, ragna wuu u yahay. Laakiin magac xumada iyo taariikhda qaabka daran iyo fawaaxishta la dhex taagan yahay yaa wax walba ka daran. Wax walba midaasaa ka daran, wax walba midaasaa ka daran. Waxaa idin dhihi lahaa ninkaas keliya ha u kicina oo ninkaas keliya ha target garaynina. Nin rag buu Ilaahay u yahay. Annaka kuma calaacalino Farmaajo iyo Kheyro, kuma calaacali karno, waxbana kama qaban karaan badee. Hadday wax ka qaban karaan maba dhiibi lahaynba Farmaajo iyo Kheyre. Haddaa cajalkan ugu dan leenahay mise livekan mise videogan kowda horeyba dhiibi lahaynba, maba ayna dhiibi lahaynba. Awood ay maanta kusoo sii daayaanna been baan isku sheegnaa, may runta awood ay kusoo daayaanna maba lahanba maanta. Qalbadiisana qalbadoodana way gubanaysaa maanta oo kale. Yaa fiiriyo oo bini aadanka quluubtiisa haddii la daalacan karo, maanta maalinay kaga madowday kaga fool xun tahay maleh. Laakiin inuu xayaato inuu ku dhintay ahayd, inuu dhaho Etoobiya bartaada fadhi, ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed, Soomaaliya meeshuu rabuuna ka tegi karaa, intaa inuu dhahay ahayd. Awoodda maanta uu leeyahay times 100 buu yeelan lahaa. Laakiin markuu walaalkii dhiibay, isagana wuu tijaabsan yahay oo waa la tijaabiyey, waxna ma dhihi karo. Ummaddii Soomaaliyeedna dee aragtay runta, runta ummaddii Soomaaliyeedna aragtay runta. Maanta waynu aragnay runta, waa aragnaa. Farmaajo, Farmaajo, Khayre, Farmaajo, Khayre. Been waa sheegi kartaa, bini aadamka waa khiyaami kartaa, lakiin Ilaahay kaama ogolaanayo dee inaad kusii socotid. Runtaadu Ilaahay banaanka keenaya. Haddaa khiyaanoolo tahay iyo haddaa khaa'in tahay iyo haddaa ahbal tahay iyo haddaa Ilaahay ka furtay, Ilaahay wuu kuu qarinaya ceebtaada. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, wuu kuu qarinaya, kuu qarinaya, kuu qarinaya. Aakhirka Ilaahay wuxuu leeyahay ninkan maba isgaranayaba, waa u seeta dheereeyey oo waa u seeta dheereeyey oo kasoo laaban dhahay, wuu soo laaban lahay soomaan ha ummadiisa u digayaa Ilaahay. Marka Ilaahay baa inoo digayay. Tan digniinta Ilaahay bay ahayd, digniinta Ilaahay inoo digayay bay ahayd. Number two, awoodda Itoobiyana la tusinayay bay ahayd. Soomaaliye, Etoobiya maanta awooddeeda wayna tusisay. Annaka awooddeena sidee baan ku tusin karnaa Etoobiya? Waa adiga gurigaada kasoo baxa. Gurigaada haddaad kasoo baxdeed, Etoobiya awooddeeda waa tusinay, waxbana nooma sheegi karto.
Laakiin haddaa gurigaada ku jirto, bariiskaada cuntidoo dhexeyd, aniga ama laysoo daba raacayo, xabsi iyo in laysoo daba raaco iyo in lais xirxira iyo in maaragtay lais musaafuriyo, waxaa ka fikira fulay xaar weyn, doqon baa ka fikira, damiir laabaa ka fikira, qof noocaas oo kalea ka fikira. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay subxaana wa tacala baa irsaaqada bixiya. Lugtaada meeshay galaysana Ilaahay baa qoray. Guryihiina ha ku jirina, soo baxa. Xaq baad u leedihiin inaad isku soo baxdaan, xaq baad isku leedihiin inaad isku soo baxdaan. Soomaalinimo dambe awow ma jirto. Soomaalinimo dambe iyo nuhuunuhuu dambe iyo haddii walaalkeen looga haro bartuu hadda taagan yahay lagaga haro oo aanan cid dambe sii daba hadal qaadin, wallaahi soomaalinimo ma jirto. Waa lagu kala tegayaa meeshaas. Cid dambo isa sheeganaysaa iyo cid dambo la caawin doonaa iyo cid dambo isxaan loo samayn doonaa inayna jiri doonin baan idiin sheegaya wallahi. Maanta taley maantaan idiin sheegaya wallahi. Ninkay cuqdad hayso oo jiran oo xanuunsanayana, shalay anigu ahaa ninkii Farmaajo ma aragtay ummadda barayay oo dhahayay bal madaxweynihiina ka dambeeya oo dhalinyarada la hadlayay. Maantana waa aniga ninka dhahaya saaxiib khiyaanoole khaa'in ah buu ahaa. Ilaahay baana naga soo gaarsiiyey oo noo digay. Ilaahay subxaano, Ilaahay rabbi raxmaano, waad mahadsan tahay. Runtiisaana la tusiyey maanta. Maneeno dambe yaana la kala guranin, war dambe yaana laiskugu imaanin. Press conference yaroo caatay intuu qabto in the middle of the night, 2 a.m., 2 a.m. yaa soo jeeda dee? Labada habeennimo intuu press conference qabto kuleeyahay, ha anaga ma dhiibana, maamul goboleed hebel baa dhiibay. Munaafaqad wey waxaa munaafaqada u aqaanaa. Maamul goboleed dhiibayna ma laha, Central Government of Somalia dhiibtay. Khayra ugu horeeya, Farmaaja kusoo xiga. Labadaa nin wax dhaafsiisan ma laha. Kuwii kalena la yaabanayn, kuwii kalaa janno noqday. Soomaalida gaaladan waxay dhahdaa, "You never know what you have until you lose." Waxaad haysatid ma ogid ilaa ay kaa dhumaan, ilaa aa waxaa lose garaysid. Tusaale ahaan caafimaadka, ilaa uu kaa tago caafimaadka haysatid qiimo kulama laha. Marka caafimaadka lagaa qaada, laakiin qiimuu yeelanayaa. Madaxweyne ku soo maray ilaa uu kaa tago wuxuu kaa hayay ma arki kartid ilaa uu kaa tago. Waynu u darsanay. Number one, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa intii geeriyootay Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo, inta hadda xabsiga ku jirtana. Waxaa kaloo iloobay inaan idiin sheego game plankay dowladdan degtaa idiin sheegaya. Marka Soomaaliya wax yar baa idin fahamsiinayaa, fahma. Etoobiya Khayr wacday, waxay dhahday kaalay dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ma aragtay maskaxda laga soo bedelay ee aanan waxba ahayn oo ma aragtay mabda'i Etoobiya ku shaqeynaya, xabsiga laga soo sii daayay dhaha oo wado oo Soomaaliya geeya. Wuu soo waday oo Khayraa soo celiyay maxaabiis Etoobiya ku xirnayd, Khayraa saan yeela, Khayraa kii kala yeela, Khayraa ka. Planka wuxuu ahaa in ninkan walaalkeen ah la dhiibo, waayo Etoobiya inta degan oo dhan haddii laisku soo daro, halkan ninoo walaalkeen ah yaa ka qiimo badan. Halkan ninoo walaalkeen ah oo maanta ay haysato oo 33 sano ay raadinaysa yaa horta ka qiimo badan Etoobiyaan o dhan marka isku daro wey, inta milyan ay ka kooban yihiinba. Ko number two, systemku wuxuu ahaa ninkan markay dhiibeen oo su-aasha la weydiiyey siduu uga gaagaabsaday inaad aragteen ma ogi, inaad aragteen ma ogi. Wuu ka yaro gaabsado, wuxuu dhahay waqtigeeda la sugeena, oo kuwii aad kasoo daysay Etoobiya waqtigeeda lamaada sugin. Wiilashii yaraaye lasoo dhaqan habaabiyey, lasoo madaxa laga soo wada bedelay oo wada aaminsanba Etoobiyaan inay yihiin oo maaragtay diimahoodiina qaar lasoo bedelay, kamaada gaabsanin oo isla markiiba fan raaxada nagaga qaaday. 100 qofood baan kasoo sii daayay Etoobiya, 1000 qofood baan kasoo sii daayay. Hal nin oo Soomaaliya oo walaalkeen ah markii Etoobiya loo gacangeliyeyna waad ka gaabsanaysaa oo kaamiradii baad xamili la-dahay. Kaamiradii yaa bahal kugu noqotay, kaamiradii yaa bahal libaax ku cunaya kugu noqotay. Mucjiso annaka aragnay. War kaamirada soo hor istaag oo ummaddan u sheeg oo xiniyahaada bannaanka dhigo oo geesinimadaada bannaanka dhigo oo ummaddan feesgaree oo wajah ummaddan. Habeen la socdo iyo maxay ahayday maqaaxi wax laga cuno iyo bad la taga iyo waxaa dee waxaas oo erida aad joogtidna ay ku hereersan tahay 82,000 oo taangi oo aad tahay agent meesha u fadhiya Etoobiya. Warniga Soomaali burburkii ugumay darin, tan bay ka shaqaysiiyeen. Waxaas ilmaha yariiska xataa kaama yeelayaan. Inta Soomaaliya joogtunba waxaa kaa dhegaysanaysa oo wax weyn ay la tahay, inta kale waxba kaama ah. Niyo ummaddan intaad soo hor istaagtid, ogaadeenow Farmaajo iyo Kheyre la xisaabtama. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Madaxda dowladda ku jirta ee kasoo jeeda gobolada ha la xisaabtameen raggan xawayaaniinta ah meesha fadhiya, raggan ummadii gadanaya oo ka baac mushtaraya oo wayaanada iyo Amxaarada iyo cadowga u dhiibaya. Ha la xisaabtameen, ha la xisaabtameen. Qasab wey. Rag baa meesha ku jira, rag baa jooga, rag baa matala. Aawe Axmed Madoobe? Axmed Madoobow, waan ku taageersanaa, waana aaminsanaa. Ilaa hadda jawaab iyo hadal iyo waxba kaama hayo. What's going on? Waxaan ma wax loo dhan yahayba oo nin walbo siyaasi oo Soomaali ah gacanta Etoobiya ku jiro inay tahay, mise inaana ahayn hal nin oo nin ragoo banaanka maanta usoo bixi karo waxaan caddayn karaa ma joogo? No one. Haddaad xasuusataan, Soomaaliyey, 2 wiig ka hor Kheyre markuu dhahayay dowladda Soomaaliya dadka ku jiraayay ayagoo aanan la tashanin dowladda idaacadaha lama hadli karaan, barahooda internetkana waxba kuma soo qori karaan, bleen buu ahaa. Arrinkan baa la ogaa inuu dhacayo. Wasiiradiibuu kasoo bilaabay, baarlamankiibuu ku xijiyey, xildhibaanadiibuu kusoo xijiyey. No one dowladdii wuxuu shaqeynaya dhan wuxuu ka dhaaliciyey iyadoo aanan dowladda fasixin ma hadli kartaan. Fiiriya, isku xisaabaadkan isku dhufsada. Markuu dhameeyey arrinka isaguu dhahay awow ma hadli kartaan, ninkan waa la dhoofiyey. Dhac ma warbaa la mogaanayaa? Ninkan waa nin ONLF ah, waa nin mujaahid Soomaaliyeed weeyaan, dalkiisa u jihaadayo, u dhimanayo, u rafaadayo, u silcayo, u gogo-ayo, u dhimanayo. ONLF bayaan bay kasoo saartay. Warkii waa la xaqiijiyey, warkii waa la xaqiijiyey nin Soomaali ah in loo dhiibay Etoobiya. Shicib caadi hadduu ahaan lahaa xataa, wallahi still khayl baan usii raadin lahaa, waxaa dhihi lahaa niyow maaragtay la gasho odayga. Laakiin nin adiga kaa title dheer, adiga kaa maaragtay taariikh badan, adiga kaa maskax badan, adiga kaa cilmi badan, adiga kaa geesisan markaa dhiibtid, ninkaa waxaa dhihi karaa oo keliya waqtigaa ka hiiliyay bes. Simple. Jawaabta intaasay ku egtay. Waqtiga ninkaa ka hiiliyey adiguu kuu hiiliyey oo nacas ah, oo wax magarata ah, oo wuxuush ah, oo aanan waxba fahmi karin, oo aanan caqli saas usii badan lahayn iyo waqtiga kuu hiiliyey. Laakiin waqtigaada siduu Ilaahay hadda kuu fashiliyey, I don't believe inaa 4 sano dhamaysanaysid. I don't believe 4 sano oo isku xigto, one, two, three, four. Shalay aniguu ahaa ninka dhahayay dowladda ha looga daba haro afarteeda sano, sidee rabta ha u maamulatee. Maanta aniga shaki iiga jiraa inaa 4 sano iska daaye wax u dhow xataa, wax u dhow xataa inaan waddankan sii haynayso ilama ah, because mentality wax lagu lead gareeya maba lihidba. Wixii waddankan u dan ahaa iyo wixii ka dan ahaa baad kala garan la'day. Waxaad u dhaqmaysaa sidii dowlad ku meel gaar ah, waxaad u dhaqmaysaa sidii dowlad wax walba boobsiinayso, waxaad u dhaqmaysaa filimaantii waxa ka daawatay yaa waddanka dib ula timid. Waxaad waddanka la imaatay ninkan taariikhdiisa baar horta intaadan ku fududaanin dhiibitaankiisa, carqaladaha kaasoo gaari kara baar, cunaqabataynta kugu soo imaan karta baar. Ninkan aad dhiibaysid adiga nin kula dhigi kara ma yahay horta? Maya, ma kula dhigi karo, ma la dhigi kartid. Wuu kaa magac sarreeyaa, wuu kaa power badan yahay, wuu kaa Soomaalisan yahay, wuu kaa daacadsan yahay, wuuna kaa waayo aragsan yahay. Inaa isku miisaantid bay ahayd. Anigoo aanan siyaasi ahayn yaa intaa garanaya. Adigoo siyaasi isku sheegayana maanta waad ku fududaatay inaad dhiibtid, aada ugu fududaatay inaad dhiibtid oo vision yaa fahmi kara carqaladaha iyo dhibaatada kusoo wajihi karta. Soomaaliya maanta murug baa ka taagan. Murugtaa intaada gelin ka hor inaad consultation samaysid bay ahayd. Dadka adiga kaa waaya aragsan inaad la sheekaysatid bay ahayd. Inaad dadka adiga kaa waaya, war naftan hal mar bay go'daa. Etoobiya haddii Soomaaliya maanta dhihi lahayd ma dhiibay, maxaa dhici kara Soomaaliya? Bal idinkaa idin weydiiye, haddii ay dhihi lahaayeen dowladda Soomaaliya walaalkeen Qalbi Dhagax ma dhiibeyno, maxaa dhici lahaa? Waxba ma dhici lahayn. Ummaddan Soomaalida unbaa runta loo sheegi lahaa: war Soomaaliya hee, Etoobiya nin walaalkiin bay u fafakanaysaa, ka dhacsada. Dadkaa ka dhacsan lahaa, ummaddaa ka dhicin lahayd. Laakiin markii jeebkan qof aan dee weligii shilin arkay yaaban, markii malaayiin loo dhiibo, awood uuna u qalminna gacanta loo geliyo oo la dhaho ninkan noloshiisa adigay kugu xiran tahay, wuxuu rabu sameynayaa. Dee Khayre maanta muu dhiibi lahayn wiiluu isaga dhalay? Farmaajona wiiluu isaga dhalay ma dhiibi lahayn? Labadaba ma dhiibi lahayn. Soomaaliya runtaas ku sheegno, Khayrena wiilkiisa ma dhiibi lahayn Etoobiya, iska daa naftu u huri lahaa. Khayrana sidoo kale wiilu isaga dhalay ama gabaru isaga dhalay Etoobiya iska daayay, Soomaalida kalena ku aamini lahayn, naftu u goyn lahaa. Walaalkii kale Soomaaliya u dagaalamaya Soomaalinimada muxuu nafta ugu goyn waaya?
Muxuu u dhihi waayey, "No, tan waa sumcaddeydii wey, wax miiska saaran, sumcaddii Soomaaliyeed baa miiska saaran"? Muxuu u dhihi waayey? Indhala-aantiina aniga hayla soo gelina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisa ku dhaaranayaa, indhala-aantiina ha ila soo gelina. Realitygana face gareeya. Dowladdaas ninkii la shaqeeyana anaa hadda idiin sheegay, ilaa culamo kale ma haysataan maanta, anigaa idiin culamo ah. Culimmadii ka hadli weysay dhibaatadan dhacaysa, waxaan Soomaaliya ka socda, dadkii ka hadli waayey, hadda kadib axaadiista u baahan tihiin iyo maaragtay daliilka u baahan tihiin anigii soo weydiiya. Wallaahi bilaahi tallahi, I mean it, run bayna iga tahay arrinkan, mana kaftamayo, jokina ma. Culummada Soomaaliyeed waxaa ku challenge garaynaya, I challenge them inay arrinkan bayaan ka soo saaraan, inay arrinkan fadwo ka soo saaraan. Masaajidkooda markii lagu qabsado fadwo isla markii lasoo boodaan. Masale diiniyi markuu nin kale kusoo caanbaxo, mas'ale isla markiiba kasoo dabageeyaan oo xalaqay kasoo sameeyaan, xalaqo iyo kasoo sameeyaan oo ma aragtay cashar soconaya oo ilaa iyo 100 clip bay kasoo sameeyaan. Tan markii loo tagana way ka gaabsadaan, tan markii loo tagana way ka gaabsadaan. Horta culumoy, meel ha ligula hagaago. Ummaddanna waa u talinaayo, indhaheedii annaka waaya dhahdeenoo annakaa culimadii ah, idinkana caamadii baa tihiin. Caamadan usoo fadwoodoo wax u sheega. Culumoy, dadkan caamada ee dhaga xiranay, indhaha xiranay, walaalahood ii iibinaya, wax u sheega oo qaladkooda u sheega, oo ma aragtay dhulka Soomaaliyeed soohdintiisa iyo xadkiisa iyo waxa dagaalka meesha ka socdo soo kala caddeeya. Oo waxaa kaloo idinka fadhinaa inaad maanta kusoo dhiirataan. Car waa kee, car waa wadaadkee kusoo dhiirata arrinkan isaga ah? Car wadaadada Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaariyey, cajalkan gaarsiiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ammaano idinku yahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wadaadada Soomaaliyeed hala gaarsiiyo. Wadaad Soomaali ah ma jira maanta caddayn kara ONLF waxay ku dagaalamaysaa waa xaq, inay xaqa ku dagaalamayaan ONLF? Wadaad maanta caddayn karaa miyuu jiraa? Wadaad ku dhiiran karoo dhihi kara miyuu jiraa ONLF waxay u dagaalamaysaa xaq, waxay ka dagaalamaysaa gabdhahooda la kufsanayo, waxay ka dagaalamaysaa guryahooda xoogga lagu haysta, waxay ka dagaalamaysaa dhulkooda lagu talinayo? Car waa kee dhahaa maanta? Car waa kaasa wadaadkee dhahaa? Kaasa aniga wadaad u aqaanaa, kaasa aniga wadaad u aqaanaa. Intan kale ay aamusan yihiin oo ay lacagaha ummadda Soomaali, dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, sanadkan wadaad iyo waxba la aamini kara ma laha. Dadkan wadaadada ah, haddii aad rabtaan in ay si saxa u shaqeeyaan, wadaad waa kii asagoo baahan Qur-aan idin akhriya, waa asagoo kii baahan kitaabada idin dhiga, waa asagoo baahan kii masaajidka intuu yimaado shilinka loo keenana diida. Taasaa wadaad u aqaanaa. Wadaadadii hore way diidi jireen iyagoo dadka Qur-aan ku akrinaya iyo haddana lacag ka qaadan jireen. Hadda laakiin business bay noqota wadaadnimada. Madaxa laguu soo xiiranayaa, koofi baa laguu soo gashanayaa, khamiis baa laguu soo gashanayaa, shan clip baa laguu soo duubayaa, waxaa taqaanay baa laguu soo duubayaa. Dee ma in Ilaahay laga baqaada aqoonin? Ma in zake la dhiibaada aqoonin? Ma in xaaraan iyo zini liska daayaada aqoonin? Ma in wax xalaal la cunaada aqoonin? Ma in Ilaahay keligiis la caabudaada aqoonin? Realityga dee, runta dib ugu laabta Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Dadkan aad ku taageeraysaan indhala-aanta waa midda aniga maanta ka shallaynaya. Shallaynaya, shallaay ma fiicna, xaaraam wey shay shallaay la dhaho. Laakiin Soomaaliye, wadaadada gaarsiiyo, bal arrinka isaga ah ha iisoo kala saaraan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wallahi ammaano idinku yahay clipkan, ammaano idinku yahay, ammaano idinku yahay clipkan. Wadaadada Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo, ha la ii weydiiyo, ma aragtay, jawaabtoodana inbox ha laigu soo diro. Weliba waxaa rabaa ayagoo hadlaya oo leh ONLF waxay ku dagaalamaysaa xaq, ninkii dhiibana qisaastiisu waa saa iyo saa iyo saa. Caydiid maxaa loo dilay? Wasiir Soomaaliyeed buu dilay, soo maa? Weli lama dilin. Haddii la dilo Khayrii Farmaajona waa in la dilo dee, because nin Soomaaliyeed bay dhiiban walaalkood. Ilaahay baa og inuu noolaanayo, laakiin siday hadda u badan tahay waa la dilayaa. Simple as that, waa la dilayaa. Marka ninkii dilay ma ahana, ninkii dhiibayba waa dilaa kale, waa qaatil kale, waa murder. Dad buu dilay, wuxuu u dilay, uu dhiibay, gacantii dil lahayd buu u dhiibay, u fududeeyay, soo ma? So waxaan leeyahay niyow, haddii cadaalad la rabo, runta Soomaali saan oo kale ha loogu wada sheego. Qof walba, qof walba oo Soomaali ah, runta inuu ka hadlo isaga u fiicantay, jiritaankiisa u fiicantay, dadnimadiisa u fiicantahay, wallahi dadnimadeena u fiicantay. Soomaaliya, intaasaa idin dhihi lahaa, intaasay ahayd maanta barnaamijka waxa ugu soo talagalay walaalkeenna. Intaana ka bixinna, reer Melbourne, Melbourne haddaad joogtaan oo aa Melbourne ka imaateen oo aa Australia kasoo safri kartaan, Oo aad usoo banaanbixi kartaan, banaanbax imaan kartaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ha soo banaanbaxno oo aa u tagno oo caalamka codkeena maqashiino. Ree Ingiriiska, idinkana sidoo kale sameeya. Ree Kenya, Kenya ugu badan, Kenya ugu badan, inkastoo niila dilayaba, dil aad ku muteysanaysaan arrinka isaga ah, haddana gobonnimo ku dhinta, gobonnimo ku dhinta. Kuwa kilinka shanaad jooga, kilinka shanaad iyo la baxeen kilin, qofka afkiisa kilin kasoo baxdo waa qof ogolaaday. Anugu ma ogolaanin, mana ogolaanayo inay kilinka shanaad tahay. Dadka jooga Ogaadeeniya ha ka dhiidhiyeen arrinkan isaga ah, ha ka dhiidhiyeen. Faarax Macalim waa ninka muwaadinka Soomaaliyeed ee hadda rajada igaga harta keli. Faarax Macalim ninkaas keligiisa hadda raja igaga dambaysa, Soomaalinimo, wax walba, role modelnimo, everything ninkaas igaga dambaysaa. Isagana arrinkan isaga ha kasoo hadlo oo maaragtay ummadda Soomaaliyed waxa usoo bayaaniyo oo ma aragtay raalli aanan la qiyaasi karin haliskugu soo baxo. Reer Melbourne haddaad daawanaysaan, Ilaahay ka baqa, soo baxa insha Allah. Taariikhda iyo meesha laiskugu imaanayna anakaa idiin soo sheegi doono, dib baynu idinkaga soo sheegi doonaa. Taleefonkan aad kala socon doontaan, pagekan aad kala socon doontaan insha Allah. Waxa u sameynaya ninkan aniga aabahay maaha, walaal ila dhashay, iskoysku aaba aan nahayna maahan, qabiilna ma wadaagno. Dhiiggiisa igu jira, laakiin Soomaalinimo damiirkiisa igu jiro. Gumaysi nacayb, adduunka gumaysi ugu necbay, adduunka gumaysi ugu necbay, adduunka nin dhulkayga igu haystaan ugu necbay, adduunka nin aniga idaba fadhiisa dhahaan ugu necbay. Waxaa intaasa ka simannahay. Ninkan wuu iga geesisan yahay, 33 sano kasoo bixin. Marka u dulqaadan weyna waa kasoo wada cararnay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala intaa u wada laabano kulligeen, reer Melbourne haddaa maqlaysaan, waxaa inoo ballana insha Allah meesha anaa dib idinkaga soo sheegi doono biidni Illahi kariim. Isku soo wada baxno, caalamka aynu gaarsiino hadalkeena. Intaan ka badan Soomaaliya ma hadli karo. Mar dambana, mar dambana yaana idiin sheegin in dowladdan laga fogaado. Wallah mar dambe yaana idinkugu soo celcelinin. Inta hadda ka shaqeynaysaa iskaga taga, irsaaqadiina Ilaahay meel kale inuu kaa siiyo ducaysta oo salaadiina dukada oo gacmaha kor u taaga. Kii lug uga soo bixi karo waddanka iskaga soo carar, kasoo bax. Kii baabuur kaga soo bixi karo kasoo bax. Kii wax bedeli karow, isdhihi karo raggan meesha fadhiya waa bedeli kartaa oo waad ka takluusi kartaayoo kursiga waa ka qaadi kartaa, kursiga ka qaada, ka qaada kursiga, kursiga ka qaada. Haddaad awoodaan inaad dowladdan ka tuurtaan meesha oo aad ka ridaan, maadaama muwaadin Soomaaliyeed ee dhiibtay, ka qaada. Haddaadan awoodin, iskaga soo bax. Haddaadan awoodin, ha u shaqayn. Haddaadan awoodin, canshuuryana kaa qaadin. Turkidan meesha fadhisaaye wadankii haaf la wareegaysa oo maaragtay ku tiiri tacabeelaysan, ha iskaga baxdo. Turki way aragtaa maanta bilaashay meeshan investment ugu wadaa, investment bilaash bay ugu wadaa. Waxay ugu wadaa Ethiopian bay u dhisaysaa. Soomaali iskuma soo jeedo. Turkiya meesha ha ku lago-ina. Soomaali intay isku soo jeedo oo waddankaad aad maalgelinaysaan hadhow faa'iida idin kaga soo baxdo ha sugina. Mase Turkigana qorsho kaluu leeyahay, waddankan marka Etoobiya la wareegtuu rabaa inuu aayar isagana xagga stroogiisa ka gashto. Meeshan maskax idinka weyn baa taagan, maskax kulliga naga wada weyn baa taagan. Dhinacaana naloo fikirsiinaya, dhinacaabay fikraddu u socotaa. Fahma oo wax fahma oo walaalihiin la dhiidhiibanayo u kaca oo yaani niila baryan. Meesha ceyrtaba cid idin barisaa ma jirto, lugihiinaad ku tagtaan maalin walba. Haddaad xanuunsatid, dhakhtarka qofka ugu baridaa ma jirto, adigaa tagtid. Walaalkaa xaaladiisaasaa taagan, nafsada noloshii walaalkaabaa intaa ku xirantay. Inaad soo baxdid walaalkaa noloshiisa ku xirantay. Cafi iyo masaamax Soomaali Maxamed, insha Allahu tacaala. Reer Melbourne kulley aniga reer Melbourne waxaa noo ballana inaan isku soo baxno oo arrinka isaga ka dhiidhino oo arrinka isaga ka wada hadalno oo arrinka isaga caalamka maqashiino. Waddankan aynu joogno ka bilaawno Australia, waxa meesha ka socda khalad weeye, ma ahan wax la aqbali karo inaan u sheegno insha Allahu tacaala. Waxaa idinka rajeynayaa reer Melbourne xaasidnimadiina iyo munaafiqadiina intaad meel dhigataan, ninkan walaalkeena usoo baxa. Wax kaloo aad meesha ku haysaan maanta ma jirto. Iskugu soo baxa. Qabiil ha kusoo bixin, ha kusoo bixin ree hebel, ha kusoo bixin ree hebel, kusoo bax Soomaalinimo, islaamnimo, dadnimo, daljacayl kusoo baxa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.